Maxaa linoo wareerinayay? De waxaa linoo wareerinayay inagaan la ogaado dadka reer Somaliland shicibkaabaa la ogaado siyaasiyiinta maxay tolay ku ciyaarayso, football kula ciyaaraysa, kugu ciyaarayso, marba dhinac kaaga soo jeesanaysaa. Labadan dadna waxay isugu tegayaan ama waxay isugu tegayaan, haddii laha ka dhigo, teke ama Qadar bay iskugu tegayaan. Lacagtaa lasoo kala qaadanaya, go'aamaa lasoo kala gaadhayaa. Marka ha isku wareerinina, walaalayaal. Waana mahadsantiin inta ay siiseen. Caabiyo, aad baad mahadsan tahay.
Ma Foodcad baa kugu xigtay? Ku xigay, qofkii ku xigay oo ku soco.
War anaa ku xigaye, Caabiyow. Orda annagu abdhayd maanu ahayn. Annagu ilaa xalay idin maanu iman. Dabaaldeg baabaan anigu xalay ku jira, xal oo dhan dabaaldeg baanu ku jirnay, waayo oohintoodaanu dhegaysanaynay, xuub caaraan daawanaynay, dhul kalaan cararaynay, qaranka maaragtay heesihiisaa noo daarnaa. Hooggan iyo ba'an dee caawa halkan aan maqlayo maanaan ogeyn. Madaxaa u dhacdeen bun baanu ku war helay. Laakiin waxa weeye arrintaa markaan imika usoo noqdo oo aan si saxa u abbaaro arrinkaa aa ka sheekaynaysaan, dee waa duumo. Mar haddii nimankii markii la legday, ama dowlad ha legdo ama shacab ha legdo ama ha la isugu tagee, nimankii markii la legday ay caalamka ku fashilmeen, lagu cambaareeyey iyaga iyo argagixisadu inay wada shaqayso, xogahoodii iyo sirahoodiina maaragtay dibadda yaaliin, adduunkuna aanu dukumenti uu leeyahay ku aamini karin, wixii wax garanayay ee sirdoon ahaana ka yaaceen, ee dowladdii Kanada shalay ugu dambeysay ay tidhi kasoo baxa dadkeedii, maadaaba xalayto inta ma garanaysaa qoladii gurigu ku dumay oo saddex habeen ku jirtay iyo saddexdooda maalmo shir aan loo kala kicin Xamar ku jirtay, oo iyagu ishaystay oo maaragtay isku haystay, qoladii ma garanaysaa immigrationka iyo jiqis ku noqdeen iyo qoladii kambeniga Xasan Sheekh, oo ma garanaysaa qolaba qolo isku eedaysay oo qolaba qolo.
Waa Shaashada garaaca ilmaada riyaa, shaashada garaaco, cirka geeyo, koolefka qarxiya oo sheergareeyo, dadka caawa halkan isugu keena. Marka
Caabiyo, xagga hoosaan u degayaayo, waan kuu soo garaacaya, walaale, qof soo saaro.
Waayo, Barnaamijka markan ka baxana caawa intiina waxaan ku uri waaweyn oo dhan way iska degaysaan. Halkan mid baa aakhira lagaga xidhaya isaga iyo ayeydiibe.
Haa, waa degaynaa anagu hadday meeshu timaado meege. Marka iyadoo qoladii buulka ku dumay, Xuub Caaro iyo magaranaysaay xulufadiisii markii magaranaysaay buulka ku dumay, oo iyagu oo 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen aan loo kala dareerin Muqdisho tacsidooda, ay weli statementsi soo saari kari waayeen oo waxay ku hadlaanba waayeen, oo iyagu midiyaha dhuunta iskaga hayaan, waa adiga iyo waa aniga, inaynu maanta aynu inagu intaynu guddi saarno oo dowladeennii oo og waxa Xamar samaynayso, oo og intaasoo jeeroo hore isku dayadii hore, oo og inaan naxariis loo hayno iyo ta soo socotay og, oo balaanka Muqdisho ka dheragsan, oo hadday maanta taa ku guulaysan lahayd badda ku xigi lahayd, oo hadday maanta taa ku guulaysan lahayd in madaxda Somaliland la wada qabqabto oo Muqdisho lagu qasbo oo diyaaradaha halkaa lagu qasbo ay ku xigi lahayd, oo maxay tahay gadoominta shacabkeeda iyo eerboorada shacabkeeda ku baaba'ayo og, inay maanta markay adkaa, haddii laga adkaado, dee laga adkaado waaba la isdhiibi karaa, oo qofku dee marka laga adkaado dee mitaal maaha, bir maaha, wuu isdhiibi karaa. Laakiin qofkii adkaaday inuu isdhiibo oo kuwii uu ka adkaaday isu dhiibo oo guddi sameeyo oo yidhahdo faqashay shan soo saara, shan baanu soo saaraynaaye, oo maxay haytay qiyaamo qaran ay sameeyaan, dee arrinkaasu arrin la qaadan karanayana maaha, arrin markii horeba la sugayo loo fadhiyeyna maaha, arrin suurtagaloo haddeer dadka kan ka suurtagalana maaha. Waxa weeyaan mar hadday qiyaamo qaran wadaan oo tan iyo 60kii siyaasigeennu inuu taagan yahay mar walba intuu ina qiyaameeyo khalad baan ku dhacay oo khadda weeye de every time, every hadda maalmo horaan ka hadlaya arrinkan, every day laguma jiri karo mistake baan galay. Mistake la galay ma jiro. Shalay markii calanka la qaaday mistake lama gelin, waa naloo badheeday. Shalay markii maxay tahay laga saarayey, maxay tahay kumeel gaadhka meesha aan dowladda lahayn dustbinka qashinka kugu jira calankoodii laga soo saarayey, mistake lama gelina, waa naloo badheeday. Shalay markii hawadayada loo saxeexayay waa naloo badheeday. Maanta oo aanu erebarada ku maxay tahay shandadaha yagii barkanahay, markaanu dagaalanay dagaalanay ee aanu dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dumarkii aanu dagaalanay, wax iska celinay, ee wixii wax garanayay aanu dagaalanay, in maanta haddana na la yidhaahdo inta si cad maaragtay guddi loo saaro oo lacag la qaato oo lagu loo soo saxeexo, oo dabeedna la yidhahdo berrina la yidhahdo mistake beeda, waxaana la yidhi Hargeysaa la keenayaa, dabeedna way nagaga baxeen, waa mistake.
Annagu every time mistake kuma jiri karno. Dadkanu laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah halkii u dambeeyuu taagan yahay, dhuunta ayay timi bahashu. Kuma jiri karno, kuma jiri karno. Dowladdayadu waxan ma samayn karto. Hadday waxan samayso, ha ogaato inaan maxay tahay Siyaad Baraa laga hayaa, Siyaad Baraa laga hayaa. Dal baa iga hadhaya, dad iga hadhi maayo. Ha ogaado siyaasi dambe, ha ogaadaan siyaasi dambe oo maxay tahay maanta gacanta sharciga ku qaadan kara, dadkana god ku ridi karaa oo dambe inuusan maanta aan laga yeelaynin, ha ogaadaan. Anigu run baanu sheegayaa, waa laga badan yahay inta siyaasiga noo ahe maanta jaakada noo xidhan. Inta halkaa ku silcaysee dalkooda u gaajoonaysae ka naxaysee jecel baa ka badan. Waa laysla xisaabtamayaa. Wallaahi quraaradaha laysugu soo gelaya, waxaa laysugu soo gelayaa, wallaahi waxa laysugu soo gelaya iyo bilaahi iyo tallaahi filada laysugu soo gelaya. Oo Ilaahay wuxuu igu ogyahay shacabka hadduu kaco oo uu kacdoomo, wax celin karaa iyo wax fadhiisin karaa inaanay midna aanay jirin. Marka hadday doonayaan tanu inay isku dhammaato oo la wada toogto, la wada toogto sidii Dhulbahanta u toogtay berigii horgalkiisa, inay horgallada siyaasadeed, siyaasiyiinta horgalka aanu toogano haddaanay doonaynin, dalka iyaga faraha kama saari karaan, hawadayadana kama gorgortami karaan, baddayadana kama gorgortami karaan, ikhtiyaarka shacabka iyaga iyo qadiyadayada iyo qarannimadayadana Xamar waxba nagagama xidhnay, nama geyn karaan. Waa idiin soo dhigay.
Caabiyo, waan kaa degayaa. Laba kelmadood baan odhanaya. Anigu waxaan leeyahay guushan markii horena shacabkaa keenay, dowladeennuna iyadaa aasaysa guushii shacabku keensaday. Weliba qurba joogta, dadka qurba joogta keenay iyo shacabka keenay guushan, iyadaana aasaysa dowladdu, iyadaa aasaysa guushii shacabku keensaday. Marka shacabka dowladdu, shacabku waa inuu iska qabtaa dowladdu. Dowladda hadday khaldantoo meel madow ku ridayso, god kula sii socoto maaragtay guushoodii, dee inay iska qabtaan baan taaganaya anigu oo leeyahay. Marka waana idin salaamaya. Anigu hadal ma badan ma samee, ma hadle ee waan idin salaamaya, waan idinka dhacaya. Khayr baan idin rajeey.
Waay, asalaamu calaykum. Aad baa idin salaamaya dhammaanta asxaabta dalaha ku jirta, ragga dumarba. Caabiyow, waxa weeye horta mawduucaasi dee waa wuxuu yihi waalbo dee waa arkaya buush ninkii ayla cunay ayla weynay buush. Arrintan maanta dowladdeena waddo dee waxa weeye horta waa uga fadhinay, waa uga fadhiyay anigu kolley, anigu waa uga fadhiyey. Anigu markaan aragtidayda ka hadlo waa uga fadhiyey, waayo waxaan uga fadhiyey shacabka Somaliland isagaa hormuud ka ahaa in arrimahan ay xoogga saaraan oo dagaalkan ay ismuujiyaan oo dalkooda difaacdaan. Laba qadiyadood oo shacabka Somaliland maanta ay ku guulaysteen ayaa dhacay. Mid wuxuu ahaa isgaadhsiinta maalmihii lacagta lagu kordhiyey, waa arkaynay oo dee shacabku waa kii meel walba ka kacay, waa tii dee waxaweeye si dhaqsa ah lagu khasbay inay arrintaa dowladdu ay meesha ka saarto, iyadoo cagajiidaysa bay ka saartay. Waanay kula socotay shirkadaha, way kula socotay, laakiin oo adigii arkayay dee wasiirkii isgaadhsiinta wuxuu ku hadlayay. Tan maantana waxa weeye shacabka Somaliland ayaa iyadana u guntaday oo cadowga iska dhiciyey, laakiin ku buushgareeyey dowladda oo khasab kaga dhigay inay arrintaa iyaduna waxa weeye ay fadhiga ka kacdo, iyadoo aad u habranaysa bay hawshan dee waxa weye meel looga dhaafi kari weyda shacabkeeda. Kacdoonka shacabka ayay meel ka dhaafi kari weyda, khasab baana ku noqotay. Wixii shacabku soo dhacsaday ee maanta iyaguna ay ku heleen, dee ay iyaguna maanta xoqdeen, iyaguna ay maanta ku faani karayaan. Haddii ay maanta haddana ay waddadii dib u qaadaan, ile awal waan dareemaysa, waan dareysanay waxane ila waan dareysanay, waayo in badan oo arrimahan soconayeen bay dee ka aamusneed oo warqadii yaroo iska caantayna mar meelaha kasoo tuur jiray. Haddii wixii ay haddana sidan u dhigtay innagoo dareensan, maantana waxa weeye shacabkii Somaliland, anigu bisraaxa waxaan aaminsanahay shacabkii Somaliland boqolkiiba waxa weeye maanta 60, 65%, 70% maanta waxay fahmeen dhibaatada haysatay fahmeen.
Dhibaatada haysata ee qarankooda haysata bay fahmeen. Dhowr iyo soddonkaas sannadood waxa meesha laga haystay ayay maanta fahansiiyen. Anigu waan dareensanahay maanta intaasaan taasaan dareensanahay inay tahay dadka siyaasiyiinta ee hoggaanka u hayaa nooc kasta ay noqdaan, ilaa intii laga soo gudbay, maxay aheeday, laga soo gudbay, maxay aheeday, dee habkii qabaliga ahaa, loo soo gudbay dimuqraadiyadda. Dadka shacabka Somaliland siyaasiyiintooda ayaan sidii ay doonayeen u fulin howlaha ay rabaan. Waan aaminsanahay, waana taa soconaysa maanta, halkaa waa tamaraysa in maanta xidhiidh saxa oo hoos ahaaneed oo iskaashi lala yeesho Soomaaliya. Aniguna bere hore ayaan idhi, bere horaan sheegaan, xusbigaasi ama maanta xukunka haya wuxuu dhiilgareynayaa heshiisya uu soo galay oo ah confederal sheeko ah ayuu dhiilgareynayaa. Anigu bere horaan kelmadda oo dee markii xiisaduhu taagnaayeen ayaan dareensanaa ama aan aaminsanaa. Tiibaana socota, tiibaana meesha ka muuqata oo dee soconaysa, waayo waa waxyaabahaan dareensanahay ee hoosta laga jiidayo, hoosta laga jiidayo. Maanta haddii ay guushii shacabku soo hooyeen ee ay dee iyaduna qaybta ka noqotay lagu khasbay.
In adeero, aan kaa dhex galo. Kob federaal ma jiro. Hadday kob federaal xitaa wax ka hooseeya maa sheegtid xitaa. Kob federaal marka aad kob federaal marka aad ogoshahay, inaad isug, kob federaal nin waxlo wax maamulan kara baa lagu ogolaya. Marka tee kob federaal lagu ogolaya inaad anaa kuu taliyo weeye. Tanu waa ka hooseysaa kob federaal.
Okay, waa
Ku noqo kelmadda.
Isagu waaye inaad isu waaye confederaalku iyagu waxay isleeyihin dee waa la fulinayaa bay isleeyihin, laakiin waa dabin loo dhigayo, waa dabin loogu talagalay Somalilandna. Waa arrin dee waxa weeye nimankani meesha waxa u yaallaa inay wax soo dhigaan, laakiin marka ay waxa ay u suurto gasho inay dhulka ku dhuftaan, dhulka inay ku dhuftaan waa qorshe u yaalla, laakiin iyaga waa fakir laga dhaadhiciyey ama looga dhigay wax wanaagsan oo la fulinayo. Marka waxa weeye maaha wax soconaya, wax confederal oo soconaya ma jiraan, laakiin xerada lagugu soo gelinaya. Haddii xerada lagugu soo geliyo waa lagugu duminaya, siday tahay baa lagugu duminaya. Maamul goboleed baad ka mid tahay, maamul goboleedkaa ka mid tahay lagu leeyahay. Marka gacanta lagu dhigo wax walbaa lagaaga saxiixdid, lagu odhanaya ka mid noqon maamul goboleedka. Waraaqahana dhes markaa lagu ridaya, waayo waxaa ku cadanaysa wax kasta oo wada hadala oo dhacay oo laga wada hadlay, tii London mooyaane wixii kaloo dhan ee la kala qoranayay dhammaan way daadiyeen, dhammaan waxay ku rideen sibaaradda. Intii dambe wada hadal soconaya oo dhan nimankaas wax waraaqa waa arkayseen. Ninkii wasiirka maanta shalay hadlayay xalay waa dhegeystay malmaanaya, muxuu ahaa wasiirkii de maanta la wareysanayey, magaciisa waa dhaqeeya, waa dhegeysatay. Wixii oo dhan wuu soo faray, wixii oo dhan buu dadka u bayaamiyey. Marka ilmaadareyaal, tan maanta guddidaa la magacaabay waa dhabarjab, dhabarjab iyo qaranjab iyo waxa weeye ducufnimo. Adoo guul haystaa inaad maanta kaad guusha ka heshay aad hoos tigto kuu gacan haadiya, waa ceeb iyo fadeexa. Adduunkana way tusayaan, waxay tusayaan inaynaan wax allaala wax inaan waxba bullinagaga oodneenba oo marba layna sasabayo oo sida carruurta la odhanayo, maya annaga waan dhammaynanaa xiisada marka cirka gaadho dee caalamku arkaba, maya waa annagaa dhammaysanana, annagaa waa hadlayna. Dabeedna waxaa lagaa dhigayaa qof marba la sasabayo. Xiisadda aynu dejinno, aanu sidaynu yeelno, caynkan aan samayno, caalamkaa lagu tusaya waxaa tahay inaad qof aragti iyo qadiyad iyo waxba aaminsanayn inaad tahayba, aad gebigaagba tahay wax xoolahoo meesha dee lagu haysto oo marba sidii doon loo dhigayo, marna lagu xiijinaya, marna laga dabcinayo. Marka waxa weeye shacabka Somaliland baanu leenahay markii horena arrintan cirka geeyey ee ku guuleystay ee maanta aragtida arkaya inay aan siyaasi u joogin ay dalkooda ilaashanayaan, maantana inay kacdoonkii sameeyaan, kacdoonkii inuu la sameeyo.
Anigu waxaas lahaa arrimo kale looga sii gudbo, laakiin dee dib baaba loo soo celiyeyba. Arrimo kale abaas lahaa ha looga gudbo oo dhowr jeer aan golayaasha kaga hadlaya. Hadday ay taniba dib ay dib soo celiyeen, waxa weeye waa in mudaharaad la sameeyaa, waa in abaabul la sameeyaa, waa in kacdoon lagu sameeyaa. Haddana aad baa idin salaamaya, kusoo dhawaada. Waar xaggee la qabtay dee?
Iimaanay, ku soco.
Waa la Joogaaye, bal ii warrama, waar maxaa dhacay maanta?
Iimaanay. Miyaad maqlayn?
Naahee, dhawarka bal halayga dabageeyo, sidee wuxu dhaceen maanta? Ma guddida xalay aynu haddii iminkaba guddida iyo riwaayadahaas yimaadaan, xaaladdu dee yeekaha laynoogu rabay yaa timi miyaa isla saakaba?
Waa kaa daba Inaadee. Afar qofoo blackmail lagu soo sameeyo, dabadeedna yadaa ee Soomaaliya aanu ka tirsannahay baa la magacaabo.
Oo ayaa adee?
Xamar baa waxaa laleeyahay markii laga adkaaday oo ay 3 habeen iyo 3 maalmood shir ku jireen oo ay arrintaa waxba ka qaban kari waayeen bay toddoba qof oo
Xamar iga daayo, xalay baa halkan lagu faalaynaya, taxamar iga daayo, waan ogahay in lalahaa guddiga.
Somaliland iyo wixii lalahaa waa madaxi wax loo dhiibtayna hadday guddi kala magacaabin oo taa u tegi doontaa marka blackmail lagu sameeyo taa la shiri doonto meelaha hadday kula shiri doonta marka blackmail lagu soo sameeyana dee hawaday soo saxiixi doonaan.
Saakay magacaabeen. Saakay Maheedhe, aynu horta si wacan isu dhegaysano. Masaakaa la magacaabay miyaa guddi markaa Somaliland ka socota?
Waa taa halka laga sheegaya. Anigu Caabi baa updatekaana siiyey, isagaanu iska saarnay, isaga liiye.
Markaa guddidan halkaa loo magacaabay ma adduunkii dhexdhexaadinayay baa qoladaana yidhi guddi soo kaxaysta, kuwana yidhi guddi soo kaxaysta? Xaggii
Inaadan may maqlaysaa? Meel fog baan idinka dhegaysanaya, waxbaan faraha ku hayaa, moogteedi mayso madax banaanane. May maqlaysaa, Imaanaya?
Haa.
Halkan Somaliland waa tii dagaal awoodeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda iyo dhaqaalaheeda lagula wareegayana lagu soo qaado. Dee awalba waana lagu hayee socday.
Waa run.
Shacabka Somaliland 2 bilood bay qaylinayeen oo tamar iyo energy iyo siyaasad waxay lahaayeen ay geliyeen. Labadii toddobaadkii ugu dambeeyay bay raqdi dhaqdhaqaaqda oo tii hawadan wax ka yar qabanayna yeelkeeda. Haddii dhaqdhaqaaqdo soo toosta si qof dheeralowsan, cidna waaba ku taageeraya oo waxaynu ku lahayn waabay soo dhaqdhaqaaqeen. Soo waxaad garatay maaha? Qoladii aynu beerka ka laadnay dagaalkii hore markaynu isgallay ee nidaamkii la doonayay Somaliland in lagu cunaqabateeyo, dadkeedana lagu dhibana kimista laga dhigay ee lagu fadaxadeeyey, hawadiina laga faramaroojiyey. Dee raqdii telefoon baa loo soo diray, waxaa lagu yidhi: "Aboowe, caadi iska dhiga, aboowe yaal aan isfahano, aboowe yaal, maxaa lahahdaa, guddi ka madax bannaan oo siyaasadda ka madax bannaan baan aboowe yaal u saaraynaa, dhaqaaliina qaata, EVC na waanu joojinaa." Dee raqdi haya bay tiri. Qadar baa hogaaminaya imanka guddida la saaray. Marka shalay miyaa nalagu lahayn oo wasiirka duulistii hawada waxay khaldamaan hagaajinaynaa, haddii kale proposal baanu soo qoraynaa aanu ka soo qorray si wuxuu khaldameen xukuumaddii hore iyo dadkii hore wadahadalka miyaan lagu eedaynay? Marka shacabka Somaliland miyay dhegaysanayaan markaa raqdu inay waddadii hore marto?
Wallaahi waa yaabka yaabkii dee in adeer anigu dee ma fahmayo waxaan meesha ku jiro. Horta dee waxaynu nahay dad iibsan baynu nahay hadday sidaasi suurtagal tahay oo sidaas haka wax la yidhi. Haddii uu guddiba magacaabay, innagoo shalayto ogu siday wax u dhaceen weeraradii Somaliland lagu soo qaaday iyo sida looga guulaystay iyo guushay Somaliland taagan tahay iyo jabka ku dhacay dadkii doonayay inay Somaliland cagta hoosteeda geliyaan, waxa weeyaan haddii maanta iyagu ay intay keeneen, ilaa adduunku waa aqbalkeen iyo arrinkeene, hadday arrin keeneen oo ay dantooda arrin ay u dhex ka dhex arkayeen keeneen oo yidhaahdeen guddi baanu magacaabaynaayo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayaa, hadday xaaladdu kuwanina ay ka aqbaleen oo aqbalkeen noqdeen.
Maya, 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 halkaa ifaan, halkaa kaa dhex galo. Haddii waxay ka cararayaan qolada Xamar in guddi caalamku soo magacaabo, labada qolana loo tago, lasoo daraaseeyo dhibaatada haysata, qolo walibana arrimihii ka cabanayso ama arrimaha ku dhacay bannaanka keento. Mayla fahantay intaa? Dee Somaliland dacwadeedii ay qoran lahayd ee halkan taallay ee lagu dhibaateeyey, hawada lagu siyaasadeeyey, siyaasadda ka caagan, dhibaatooyinka dadkeedii loo geystay, nidaamka la soo saaray, dadkeedii lagu furtay hawada, markii dambena banaanka la keenay, warbixintoodii suuqa ay taallo, halkii nidaamkeeda mari lahayd, qoladan way kasii hordegto. Waxay ogyihiin dacwad intaasoo dacwadood ku imanayso oo si caadiya looga faramaroojiyay, maxkamadina u dheeraanayso. Mayla fahantay iminka?
Haye.
Intaan taaba la tegin baa telefoon loo soo diray baan ku uri raqdii. Meela socotaa shirkii ii lahaayeen baa telefoon looga soo dhex diray, dee waan u ogolaaday raqdi.
Haye.
Markaa shacabka Somaliland miyay daawanayaan markaa, walaalayaal?
Ma wuxuu ogolaaday inuu Somaliland ee Soomaaliya kala niqaasho arrintan Somaliland iyo Soomaaliya?
Absolute. Haa, Xasan baa la soo hadlay.
Faraha ka baxday ee adduunku iminka soo farageliyey inay ka wada hadlaan buu ogolaa.
Afar jeer buu la soo hadlay. Markii ugu dambeysay markuu ka qabtay wuxuu ku yidhi: Walaalo, dhibaatada inaga jooji, waanu isfahano, sharcigii aan hore ugu heshiinay baan hirgelinayaa, shan qofa maamusho guddi oo ka madax bannaan siyaasadda batabataadii waxa aad garanayso e-visana waanu joojinaynaa, dacwad kale yaanaan gelin, waa nalaga qaadayaa bahasha. Dee wixii buu ogolaaday. Khadar baa hogaaminaya iminka. Marka xukuumaddan marka in yaroo dhaqaalaha loo ballan qaado meel
Waxaa ka yeelaya, waxaa cidna ka yeeli kama yeelayno.
ya marka anigu su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, shacabkii Somaliland ee dagaalamaya og 10 sano waxay soo dhacay, 10 sano wada hadaladii soo dhacay, 10 sano inaan lagu aamini karin, waxar jaban lagu aamini karin, axdina aanay lahayn qolada halkaa joogtaa kasoo horka wareegay. Maanta wada hadal baanu gelaynaa ama guddi madax bannaan baa loo saaraya, lawaatii ka baxeen, miyaa laga yeelayaa maanta xukuumadda Somaliland?
Maya, maya, maya.
No, no, Lagama yeelayo taa, lagama yeelayo ee arrintaasi.
Maya, inaade, maya. Maanta way dhaaftayba dee, inantii baan hadalkii ka maanta meel laga wada hadlaba way dhaaftay. Maanta annaga iyo iyaga wada hadal dambaba isuguma kaayo hadhinba. Maanta waxa weeyaan Heeg baanu isla tegaynaa, dacwad baanu qoranaynaa, lacagta shacabkaa bixinaya, akoon ha la soo furo, looyara ha la qabsado, maanta hawadii ha lagu kala baxo. Maanta intaa haddaynu fiisii nabad badbaadinay, e fiisa waxba sheegi maayeen. Nimankan hawadii inagu haysta ee Abril la ogaatay sameeyeen ay Taiwan yidhaahdeen kama soo degi karto dalka Soomaaliya, ee ay maanta tay sameeyeen aynu aragno, ee maanta markay guulaysteen ee guusha haysteen ee aan laga soo dhigin guusha laga soo dhigin, waxay lahaayeen badda ayaa ku xigtaa iyo Muqdisho in laga wada dego. Marka dadkanu ma magnuuniin ba? Ma dhacayso.
Isig foolcaday. Isig foolcaday, qofaan doonayaan arkay oo halkaa maraye. Iska soo gal gudaha, safiirka uu adigaa hoosta maraya inaad ere kofarka aad tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qol 500 oo qof joogto ama 600 oo qof joogto intaad sawirato oo aniga iyo Iimaan iyo dad kaloo fara badan oo xitaa cid yihiin aana garanayno Somaliland daraad tidhaahdo reer Daahir bay eryanayo, oo aad ku soo qorto magacyada, magaca reer Daahir kusoo wada kor qorto, qolkaaga aad soo dhigto oo Habar Jeclo la dhex cararto ood tidhaahdo reer Daahir bay eryanaya. Dee arrinkaa meesha waxaan malaynayaa, wuxuu yidhi galku seefta mala leekano umana ekee, mid meesha yaalla ma ahayn baan u malaynaya. Mana ogeyn dee xanuunka intaa laega goor uu kugu dhacay inaade iyo dhibaatada ku haysay. Qolka anigu su-aal baan kaa weydiiyo, su-aasheedii kamaad jawaabin. Qol siyaasad lagaga hadlaya buu ahaa oo 600 oo qof in ku dhow joogtay. Dadkii halkaa saarnaana waxaan u malaynaya intaan garanayo, maasha Allah, qolka haystay mooyaane anunbaa reerka aad meesha kusoo qortay ka ahaa. Marka bal dib isugu noqo inaade ku heli maysid population, ku heli maysid cid ku daawata, ku heli maysid in lagula dhinac cararo. Dadku waxbay kala garanayaan, meeshana waa joogay. Markaa ku socda ilaa hawshin Iimaan Ducaalena reer Daahir baad ka dhigto, magaceedii ku kor qorto. Subxaanaka yaa caday.
Oo niyo anigu waxba garan maayo dee, malaa qolkaa calashaan reer Daahir, maasha Allah baa reer Daahir uu dee uga jeeday. Kolley isaguba qol wuu soo furtaayo, boqolaal qof oo kala jaadjaada isugu yimaado, wuu ogyahay inaan reerna meel isu raacin oo qol maxaan dhahday aanay ku dhammayne, laakiin dee waylo
Ninkaa waa iska celin.
Maya, wuxuu ku soo qoray Iimaan Ducaale wuxuu ku soo qoray.
Iimaan baa wallahi ixtiraamaya, waa iska celin lahaa. Qolkayga 10 jeer buu duubo, qolkiisa soo dhiga.
Maya, wuxuu ku soo qoray reer Daahir baa qaadiyaan ka taaganahay, ina Caydiid iga soo raacay oo iiga hiiliyey ayuu ku soo qoray intuu qolkiisa soo dhigay. Halkan aan idin soo dhigi karaa dee.
Aha, wuxuu yidhi aargoonta siyaasadeed oo ina Kaahin baa walba loo aargoynayaa.
Taaba ma aha. Inaadeer kiliibka anigu kuu sheegay ay suga inaadeer kiliibkana anigu aan ka hadlayo waa mid
Anigu ninkaas Inaa ninka safiirku waa munaafaq, Habar Jeclu sagaal qabiil u kala fadhiisaya, naga daaya.
Hay baliikaadiya inaadeer, qolkan aan sheegayo dadkii meesha saarnaa habeenkan su-aasha weydiinayo korkooda mid walba wuxuu ku qoray Cali Global wuxuu ku qoray reer Daahir, Iimaan Ducaale reer, nin kaloo calanka Somaliland u saaran yahoona garanay reer Daahir buu ku qoray, Muumin wuxuu ku qoray reer Daahir, Dr Muumin, aniga maasha Allah, talo qofkii kale kuma aha inteedii meesha saarnayd. Markaa dabeetana intuu Habar Jecle la dhex tegay iyo qoladii kariirida dhaqanaysay, Ayuu yidhi intaa meesha saaran oo dhani waa reerkaasoo ani yeeryanayaanoo ninkaa ciidageliya iga hiilinaya. May fahanteen iminka?
Aad iyo aad.
Su mujtamac u helo.
Dee soo inagii joognay qolka, soo inagii wadaxayga ahayn maaha. Dee su-aalo unbaa meesha laysku weydiinaya, dadkuna cid walba way lahaayeenoo meesha waa laysugu yimi. Anigu isaga isku raas baanu nahay. Marka waxa weeyaan dee looma baahna ina khalad la wadwado uune. Waxa weeyaan meeshu meel siyaasadeed bay ahayd oo su-aalaha laysku weydiinayay, isaguna arrinkiisa
Weliba waxaan doonayay inuunan caytamine doodo oo aakhiro ninka isaga celiyo oo aakhiro u diro, laakiin wuu caytama. Anigu eeg, qofku hadduu dood caafimaad qabo oo sharciga ku doodayo oo ninka iska celiyo, dee anigu waan u sii dayn lahaa. Ee isagii baa caytamay, baloo dhaala dhacay. Dee waxaana inaad yani inagu dad waaweyn baynu nahay, maaha in de waxbaa la
Sheekadii buu duway, sheekadii buu ka duway siyaasadda. Eeg, hadalkaaga waxaa lagu dhamaystaa, ma ogtahay, siyaasaddaa lagu dhamaystaa arrinkaaga. Markaa waan arkayay oo dee arrintiibuu meel kale iyo personal attack iyo waxbuu galay, laakiin inuu mawduuciisii si degan aayar u dhiibtaabay ahayd oo maxaan idhahdaaye wixii uu isagu dee uu ka aaminsan yahay uu sheegto. Marka waxa weeyaan dee meeshan dadku walaale waa kala jaadjaadoo dee qofba waxbuu ma garanaysaa uu ku suntan yahay. Markaa dee safiirka iyo asxaabtiisa halkaasay dee ku shiraan oo meelahoodaasay is ereeryadaan, laakiin inay qolkan yimaadaan maba ahaba, waayo waxa weeyaan dee siyaasadda kama hadlaane, had iyo jeer qabiil iyo balaayo baas bay eryadaan, ma garanaysa. Marka inaga daaya, halkaa inaga dhiga. Waxba adiguna sii raacin, caabiyow, waayo waxa weeyaan dee inagu siyaasad baynu ka hadalaayo, qabiil kama hadallo. Marka hadda iyo dan arrintan xalay baynu halkan ku haynay. Halkan haddaynu ku haynayna waxa weeyaan hadday sidii u dhacday xalay aynu ka digaynay, dee mar labaadna waynu ka digaynaa. Haddiise lagu sii adkaysto, dee ilmaadeerayaal waa wax la waaye, geelow ninkii waalanba u dudaba ayaynu taagannahay. Anigu in badan waa iga maqasheen anigoo idhaahdo waryaadhaheen ilaa iyo 91-kii masiirka Somaliland lagama midho dhalin waayine, warniyow lixejeclo kalaa jirta. Dee lixejecladii unbaa isa soo taraysa. Iyaguna shalay oo dhan iyo daraadiyo ayaamahanba halkan ay noo soo taagtaagnaayeenoo dee cid bay canaananayeen oo waraabe waraabe canaanay unbuu xaalkoodu noqday. Dee waa kaas, waa kuwii lahaa cid baa halkan, cid baa halkan, cid baa dhiibtay, cid baa kan annagiyaana lagu eedayn udhudhudhu. Eeg, waa marmarsiiya muska ii galay. Marka hadda iyo dan aniyow shacabkan reer Somaliland ee 7da milyan ma khiyaami kartaan baanu leenahay, idinkoo 500 oo siyaasi aan gaadhin ama ahba. Waxa weeyaan 7 milyan oo Somalilandera masiirkooda laguma tuban karo adeer. Annaga shalayto dagaalkii arrintu garcadaa way taagan tahay, ma jirto sulux iyo walaaltinimo iyo riwaayadii. Waxa weeye Soomaaliya awood bay istaawisay, awooddeediina waa la tusay, dadka tusayna waa mutadawiciin reer Somaliland oo wax bartay. Hadda iyo dan waxa weeyaan waanayaa siyaasiga dhukusayow inaadeer lagaa yeeli maayo taa. Soomaaliyana wadahadal isuguma kaaya hadhin. Xaggay joogaa, maxaan idhahdaa, wadahadalka Soomaaliya naga dhexeeya? Waxaabay yidhaahdeen dagaalkii Laascaanood baanu ka dambeynay, iminkana kaselel baanu wadnaaye. Waa maxay kugu hadhay? Hawadii bay ku yidhaahdeen waanu kaa soo xidhaynaa.
Imaan, markaan caqli ka hadlayno, Ilaah baan kugu dhaarshay, waa af buuxa bay yidhahdeen kii Soomaaliyana annaga, kii Laascaanoodna annagaa wadnay, reer Awdalowna kace. Maxaynu Soomaaliya ku wada hadli karaaba? Ma maalin
Nagama dhexeeyaba, isuguma keen hadhin, isuguma keen hadhin.
Waxbaa walaalo isugu keen hadhay, waa dee waali, waa waali.
Laqanyo horaa libkicisa, laqanyo hore, laqanyo horaa libkicisa, wixii horaa laga xisaabtamin. Markaa inay dhabbadii soo hayaan yacna la iska odhan waayo oo markay dhulka waaye Anigu hoos ii dejiya, hoos ii dejiya, maba ma xexejin karo hadalka, ii deji, ii deji.
Food caday aa dhamaysatay, sugiimaane food caday aa dhamaysatay.
Maya, Hadal in adeeraan kaa aamusay haddaad degdegayso hadal.
Naa Maxaan iiga aamusaysa? Adaa wata ee muraar dilaacaan iska wacleeyahay.
Hadal, hadal. In adeer Hadal, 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 waan kusoo noqonay haddaad aad degdegayso, hadal.
Adaa le hadalka. Maaye, ciil bay hayee, hadal.
Maya, hadda iyadan waxa weeyaan anigu halkaa inuu quud inoogu hadhay dee kolley dee uma aragno dhammaanteenba haddaynu reer Somaliland nahay. Ninkuu yidhi dagaal iyo awood baaban kuu sheeganayaa oo xataa siyaasigiisu kuu sheegu halkaa taagan yaho in Cabdishakuur ahaa kii doraad ka hadlaayay. Dee anigu inaadeer mareegahan lagu wareegaalaysanaya sheekooyinkan iyo beenguurkan iyo riwaayadahan, dee waxa weeyaan inaadeer dalkan waxaa la doonayaa iyo dadkiisan shacabkan 7da milyan ee Somalilanderka ah ee mutadawiciinta ah Dee waxaa la doonayaa hoggii 60kii lagu riday ee shalay lagu riday ee hawadii lagu riday ee maalin walba lagu riday.
Ha war boqolka shaashada garaaca, ilmaada reer shaashada garaaca codku
Aynu iska qabanno siyaasiyiinta reer Somaliland. Siyaasiyiinta waa munaafiqiin, waa danaystayaal. Aynu iska qabanno innagoo isku duuban. Wallaahi hadday taasi dhacdo oo ay dhabtay arrintaa maanta la sheegayaa, waxa weeyaan waa mar labaad iyo bis iyo masiirkii halkii u dambeysay oo maantana xabaashii ugu dheerada adduunka loo qoday. Aad baan idiin salaamaya.
War caabo, bal hal reebeen oo ka tegay anigune.
Yaa ku xigo? Qofka ku xigo soco, ku soco.
Anaa ka soo horreeyay dadkao dhan. Wareede arrinkan horta, war horta waa dambaagteen, xaal baanu ku siinayna, annagaas xaal siinayna, maanaan ogeyn arrinkan. Laakiin arrinkan in adeer ka hadalba male, ha laga sii hortago sidii dadka loo kiciyey markii lagu kordhiyey lacagta ha mudaharaadaan. Dowladdu khasab ha laga dhigay inay ka hadasho arrinkaa. No more wada hadal. Walle iyo bille tolle waa the last chance we have in the world. Nin walaba ogow, chance dambe adduunyada kusoo maraya ma jiro. Kaan baa taanay hadal kalena male. Nin walaba cidaad la hadli karta la hadal, magaaladaad la hadli karta la hadal, TV-gaad ka hadli karto, $30 baa la siiyay namada yaree. Nin walaba ka hadal. Inaad deeq chance kale ma jiro. Hadda ha laga sii hortego oo ha laga diyaar garoobo. Haddii ay ku socoto hadda qorigii weeyaan, wax kale ma jiraane. Waa ka baxay, wax kale lagama hadli karta arrinkan. There is no options. Waana ka baxay.
Waar caabiya, waan idin salaamay iyo maasha Allah iyo
Ku soco in adeer, ku soco.
Adeer, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan dee waxa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhufta hadday garan weydada gogo loo geliyaaye, tii baynu taaganahayo. Wallaahi iyo bilaahi qiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa. Inagu kolba intaynu ka hadalno barteeda aynu kaga hadhno, waxa weeyaan waa laynagu eegayaa. Mar haddii inamadii yaraa aynu garanayno madax laynooga dhigay markii horeba, oo waxa weeyaan inamadii yaraa ee social mediaha inoo fadhiyay ee lahaa Somaliland ba wax xasuuqasaba, haddayba dowladda ka mid yihiin waa laynagu eego, waa laynagu socodsiiyo, waynu noqnayo. Dee waxa weeyaan waxba laynooma haysto. Marka haddii aan qofku waxa weeyaan ama uu xishoodo ama waa uu baqaa, midna ma hayso, cidna ka xishoon maayaan. Marka ummad Ilaahay oo mataqaana waxa weeyaan wixii aynu garanayno soo martay ayaa imika la yidhi haddana marka la yaro kululeeyo Somaliland adkaysay ay xoogda mataqaanaa ee la baqo ayaa la yidhahdaa haa waxa weeyaan waa lala hadlayaa. Dee waynaga inaguna waxa weeyaan iska raxraxlaynay. Marka dee mar haddiiba sheekadu waa maasha Allah xalayta waa tii inoo sheegaysay. Waxana haddaad aragto wax mataqaana lasii sheego hordhacun baynu markaas hore sii maqalnaa. Haddii aynu wax iska elin weyno mataqaanaa qof dadka kici waayaan, dee waa taas waxa weeyaan marna Guuleed baa la, marna wax kala laynoo diri, marna dee waxba kama noolin. Maanta waxaan arkayay I think ilaa iyo shalaytuu hadlayo mid fadhiyi jiray, wuxuu fadhiyi jiray ii sheeg meeshan egaska oo anigu dee berigii hore Somalilander baad sheegaysaa, wallaahi baanan moodi jirin iyo bilaah oo wuxuu ka hadli jiray aan la yaabsanahay ayaan arkaya. Maantana isagoo leh waxa weeyaan nasan iska hadlaya, excuse wuxuu raadinaya, excuse waxyaalo badan oo xitaa aanan anigu halka ka odhan karino, wallaahi madaxaas iga xanuunay ka hadlaya. Marka inaad waxa weeyaan dadkani xoog baa lagaaga qabsay, ma waxaad dhegaysataa xoog baanu ku qabsanay. Waxan waa ka dhab xooggan ay leeyihiin xoog baanu ku qabsanay, maskaxdooda taasaa ku jirta, waa nal ka baqay, xoog baanu ku qabsanay. Marka ama aynu waxa weeyaan ummadan aynu meeshan ka hortagno dowladan uma arke, xaaban arko anigu, xaabo meel aysa saaro doonaysa kabriid iyo gaas in lagu dhejiyey unbaan arka anigu. Ma arko anigu dowlad ma arka. Dee waxa la leeyahay hawadii baynu ka adkaanay
Raqda soo maaha?
Yaa.
Dowladda raqda ah.
Waxaan raqdan inaadan eeg, waxaanay leenahay waxbaa laga adkaaday, hawo lagama adkaanin.
Maya, eeg, isku maxaa la bisinkaay ficilkii shacab iyo iyaguna markay u dambaysay, markay shacabkii arkeen shacabka siduu u socday, isdaad raaciyeen ila may kaceene ee hawo diyaaradii la hadhadleen, nimankii banaankaa la keeno, dunidii wejigabax bay ku noqoto, caalamkii baa ka kala cararay. Wixii wadeen baynu fashilinay. Nooc kasta markii albaabadii laga soo xidho way isdaad raaciyeen, iyana waa hadhadleen. Mayla fahantay? Yeelkadooda waa waxay islaami waxay odhan jireen madax muuqda iyo sawir maxaa la odhan jiray walba waxa midna lagama quusto, islaamuhu odhan jiray.
Midi saawire madax muuqda iyo midi saawire midna lagama quustay odhan jiray. Soo waxaad garatay de, waayo qof halka taagan marunbaa hebelow la odhanaya, laga quusan maayo oo nool. Mayla socotaa?
Waa run.
Dee xukuumaddii meesha kuu joogtana marun baad odhanaysaa waa xukuumaddii oo ka quusan maysid ama dhaqdhaqaaqama iska daysid, ilayadaa mas-uuliyaddii haysee. Okay, ma waxay ay ku eedeynayeen xukuumaddii ka horreysay ee raggii halkan joogay, balkaale caawa soo qabsada dadkii halkan joogay odhan jirow wadahadalkaa qalad ahaa, haye hawadeenni waa la wareejiyey, haye waa la iibsaday, haye ee batabataada halkan ka shugi jiray. Caawa inta halkan soo fadhiisataan balkaale nala hadla wixii ay eedeynayseen. Soo kuwii shalay ka baxay maaha kuwaan idin waan la hadlayna. Soo shalay wixii la wada galay aanu kasoo horkala laga soo horkalaabtay ay ka baxeen ee halkaa istaageen ee weliba waxay doonaan ku hadleen, soo maaha kuwan lidin waan la hadlay. Marka filinkiinii hore taxnaabaa dee wadataanune waydinka kashifatay markii shacabku kacay. Haddana uma malaynayo shacabka Somaliland inay yeelayaan. Dee shacabka Somaliland wayna arrintaa indho dheer u yeelataan, meel looga soo wada jeesataan. One no more midda boo dhunto dhabarku muuqdo, xuub caaro la isugu gaban maayo.
Aabe, Kulmiyaba la hadlay, Kulmiyaba sawkii la hadlay dee waanu la hadlayna annaga caawa u doodayna. Kulmiyaba sawkii la hadlay maaha Soomaaliya.
Salaamu calaykum, war waan idin salaamay dhammaantiin.
Dayaahe. Maasha Allah, Kulmiyi hadduu hadlay.
Maxaa tii maasha Allah ay way dhaaftay hadalkeedii.
Horta ma maqasheen? Horta ma maqasheen? Heedhe. Heedhe.
Maasha Allah ma doonayna dhegeysto.
Horta ma maqasheen? Horta ma maqasheen? Cudur noolba waa laga soo gubay, cudur noolba ka gub weligin ma maqasheen? Dee nimankan haddii lala hadli jiray iyo haddii ma garanaysayo loo dhibrin jir, dee nimankii haddeer cudur noolba waa laga soo gubay. Hadda ma hadhin. Dee haddii shalay lala hadli jiray, ila waa la wada hadlaayo, dowladaha gaaladaaba wada hadloo heshiiyo, mararka qaar waxdana ka wada hadlee, oo ummaddu waa wada hadashaaye, oo kuwa isdilana waa wada hadlaan, kuwa aan isdilinna waa wada hadlaane, oo adduunku hadalka waa saxe. Haddii lala hadli jiray, dee haddeer cudur noolba laga soo gub. Waa la ogaado ballantoodu ballan ma leh, oo waa la ogaado cahdi ma leh, oo waa la ogaado saxeex ma leh, oo waa la ogaado kuma nabadgelinayaan, oo faan iyo tooq bay kugu dilayaan, oo annagaa kule bay ku leeyihin, oo way ku sheeganayaan, oo waxay leeyihin annagaa ku xukuna, oo xiniyo kuuma ogola, oo dal kuuma ogola, oo magac kuuma ogola, oo natin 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 kuma inaad jirtoba ma rabaan. Marka hadda maxaa hadhay? Dee waxa hadhay in laba seefood laysu qaato, ama toodu afbeesho, Ilaahay iidankii iyada afbeelayse, dee ama teenu afbeesho. Laakiin annagoo aan adkaanay oo nalaga adkaan, annagu haddii nalaga adkaado caawa ay xitaa inta nalaga adkaado wadahadalka iyo baryada xal moodaan, ciilba maanu qabnayn. Annagoo annagu gacan sarraynoo adkaanay, sidee baanu annagu kuwii naga aanu ka adkaanay ula hadalla caawa? Ma dhiikar bay nagu ridaysaa waxaan dowlad layninaya?
Waxay samaynayaan ha qoladan mas-uuliyaddii baa laga wareejinaya, iyaguna waxay leeyihin mas-uuliyaddii baan ku celcelinaynaa, dharkii bay ku qabqabanayaan imanka iyagu. Eeg, mayla socotaa fool caday? Dharkii bay doonayaan inay ku celceliyaan laga siibay. Weliba qoladan United Nationkale markay yimaadaan, isugu ka yimaadaan, kasii dhigi lahaa iyagoo saraaqsaraaqla la arki lahaa ee mas-uuliyadoo dhan halkaa laga dhigi lahaa ayay ku celcelinayaan.
La arkay aabiya, waa la arkay, caalamka oo dhan baa wuxuu arkay. Hadda waa caalamka oo dhan, jaraa'idada egastaga jaraa'idada Soo akhriya, warbaahinta caalamka dhegaysta.
Bal ninkaa kaa hooseeya.
Caalamku waxay yidhaahdeen Soomaaliya sir ma leh, iyadii baana heker isku samayso, iyadii baa isjabsatay.
Waayo Ninkaa kaa hooseeya aynu siino, wuxuu ka socdaa qoladeenu ka hadlayna iminka, waa xukuumaddii.
Haye, iyadii baa isjabsatay baa laleeyahay. Soomaaliya iyadii isjabsatay oo isheker garaysa baa laleeyahay. Shalaya u dambaysay Canada dadkeedii way u yeedhay, ilaa maantana way socdeenoo way dareerayeen. Marka dad fashilmay iyo dowlad iyad iyo argagixisadii isku sir tahay oo fashilantay ayaynu inagu dharka ku xidhxidhaynaa everydayna. Inagu haddaynu shacabka lahay, wax express loo sameeyey oo lacaga lagu cunay oo la qaatayba wax nalala soo hortaagaya waa mistake. Wax mistake layada ma jirto. Tan waatay eedi lahaayeen ku socda.
Caabiyo, waa aniga nin maahee. Wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. Ha soo dhex gelin Caabiyo, hadalkaa iga kala lumaye.
Ma no mad ba of loogadii baad iisoo bedelateen?
Haayo, naftiiba ii keeneenoo sawiradii AI-gaan ku samayn jiran wejigayga ahayn bay wada saarteenoo dadkii bay waalayaan. Dabeedna ana sawir gaadhankaygaan soo saartaye. Ha iga soo dhex gelin Caabiyow.
Waxaan kuu sheegayaa maqaaladii ugu dambeysay laga qoray sababaha waxaan oo dhan u dhacayaan baan inii sheegaya maanta. Soomaaliya waa tii qof kasta uu ogaa inay ku jirto chapter 7 ee 1992gii chapter 7 la geliyey. Sababaha loo geliyeyna qof kasta way dheeraanaysaa sheekadu, kuma soo noqonayo. Iyadoo chapter 7 ku jirta ayaa haddana 2007kii chapter 8 la geliyey. Marka maxay ku kala duwan yihiin chapter 7 iyo chapter 8? Chapter 7 waa waddanka aan nabadgelyadiisa iyo xasiloontiisa iyo ammaankiisa iyo wax kasta aan maamuli karaynin. Chapter 8 ay maxaa tahay? Chapter 8na waxa weeyaan xogogaalo gal khayr Allah ku siiya mood. Chapter 8na waxa weeyaan halkii chapter 7ka ay ku jireen every 3 months United Nationka ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa lagaga hadli jiray, la odhan jiray waxaasaa usoo kordhay, waxaasaa la maamuli jiray. Chapter 8 kan lagu daro isaguna waxa weeyaan inay ay weliba mas-uul ka sii noqon karaan hay'ado kale oo sida IGAD, AMISOM, you name it, kuwaasina ay kasii noqon ay mas-uul ka noqon karaan. Haddaba this is what I want to talk. Maxay Soomaaliya waxaan u samaynaysaa? Soomaaliya waxay waxaan u samaynayso oo dhan baa laga qoray maqaal aad u dheer. Waxay waxaan imika inoogu samaynayso waxaana qoray nin ahaan jiray madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, madaxtinimona isu soo sharaxay oo by details u sharaxay. Wax kasta wuu soo sharaxay. 2002 alifkii iyagoo chapter 7 iyo chapter 8 ku jirta, 2002 alifkii in la geeyey ciidamada nabad ilaalinta Uganda, Jabuuti, yani waxaasoo dhan waad ka warqabta, kuma noqonayo. 2000kiina waa tii Carta lagu sameeyey. Haddaba waxaasoo dhan kama soo sheekayni. Imika waxay doonayaan inay ka baxaan chapter 7. Sheekada muhiimadeedu waa tan: sidee uga baxayaan? Haddaba conditionada hor yaallaan nii tirinaya. In order inay chapter 7 iyo chapter 8 laga saaro, conditionaa qoran. Conditionada qoran qaar way soo dhaafeen, waa kuwii iska qaaday cunuqabatayntii hubka, way soo mareen kursi 193 dowladoodoo kula Qaramada Midoobay bay ka qayb galeen. Yacni waxyaalaha hagaajiyeen baa jirta. Dowladdan Soomaaliya conditionadeeda waxaa ka mida chapter 7 ay kaga baxayso marka lasoo tiriyo ammaanka, siyaasadda, bulshada iyo dib u heshiisiinta iyo Somaliland. Eeg, kelmadaasna way ku jirtaa, Somaliland. Eeg, marka waa inuu waddanka midnimadiisu buuxdo si lagaaga qaado chapter 7 iyo chapter 8. In order taasna imika waxay taagan tahay, sheeko dheer weeyaan, waan soo dedejinaya, laakiin waa taariikh aad u dheer, muhiimadun baan idinka soo wada qaadaya. Waxaa la siiyey 12kii bilood ee ugu dambeysay, waxayna ku eg tahay 2026ka mid dhexdiisa miyaa, horaantiisa miyaa, 12 monthskaas gudaheeda shuruudihii haddaanay buuxinin sidii bay chapter 7 ugu jirayaan. So in that case ayaa waxay doonayaan caalamka inay waxaan xooggan inagu socdaynu la yaabsannahay ee laleeyahay hawadiinaan maamulayna, ee laleeyahay dhulka annakaa maamula, e visa lasoo saaro. Iminkana next stepkana lacagtay ka murmi doonaan, waad arki doontaa, lacagta Somaliland laga isticmaalo weeye next stepka. Marka nimankan 12 biloodkii ugu dambeeyey ku jiraan. 12kaas bilood waa inay shuruudaha ku buuxiyaan. Kuwii hore waa kuwii isku mahadinaya lahaa cunaqabatayntii hubkaanu iska soo qaadnay, United Nationkaanu ka qayb galnay, kanaanu qabanay dib marka arrimahan iminkaad ka hadlaysaan, aad leedihiin dad baa halkan laga soo xulo, waa laysla fadhiisanayaa. Waxay doonayaan inay faylkooda ku buuxsadaan, maadaama waxyaalaha lasoo tiriyey oo dhan ay chapter 7 kaga baxayaan ay mid ka mida ay tahay Somaliland keligeed, aanay wax kale ku jirin oo ay keligeed tahay. Waxay doonayaan inay caalamka u bandhigaan dib heshiisiintiina inay wadadoodii ku jiraan. Marka waxaan caawa oo dhan aa ka murmaysaan, aad leedihiin kanoo maxaa kaa loo yeelayaa, nimankani kaadh bay foom bay buuxsanayaan, shuruuduhuna way badan yihiin. Dadku
Inaad nin kastoo kasii cudur daartay waan gartay. Waxaasoo dhan markaynu garanayno, ma saxbaa markaa xukuumaddeena inay tagto? Shacabka Somaliland ma ka ogolaanayaan midda kale? Oo waynu daba soconaa.
Taas sax Maaha.
Ha hadhowna waxaynu nahaa inta indhaha ka midhig midhigsiino, fiisana la weydiiye, kalena lagu yidhi bal ku soco.
No, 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 taasi sax maaha.
Guilty baan dareemaa markaan hadlayo. Waxaan dareemaa sidaan anigu markaan cabaar ku jiro u dhibsado inaan waqti badan qofku hadlay ayaan anna israahdaa dadka kale xeeriyo, xitaa hadalladii baan qaar marmar ka tagaa. Laakiin mar aan joogo meel laysiinayo another 7, 8
In allaale intaad doonto hadal, no matter may maqlaysaa. Mar kasta waxaa ku jirta si anigu aan takoor ama kugu sameeyo ama sameeyo aan in allaale intaad doonto hadal, su-aashaas baan ku weydiiye, soco.
No, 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 May, wallaahi adiga takoor maahe, dadkan yara xeerinaya. Anigu waan dhibsadaa qofka baalka iskaga dhigo, wallaahi, wallaahi. Markaasaan deg deg u hadlaayoon kala hadhadlaa. Laakiin muhiimadan inii soo qaaday, sheekooyinku aad bay u dheer yihiin uu ninkaasi qoray. Hob inaan ama inii soo dhigo ama waraysigii uu ninkaasi Dr. Cabdulaahi baa la yidhahdaa, waa nimanka aad cilmiga u leh, waa ninkii dhammaaye haysan jiray Bangiga Dhexe Soomaaliya, oo by details u sharaxaya waxa Soomaaliya ay ku jirto iyo siday rabto inay uga baxdo. Markan cadaadiskan faraha badan laynu dareemayno ee meel kasta inagaga socdo imika waa cadaadis iyaga doonaya inay caalamka tusaan in conditionadii lagu xidi lahaa ee lagaga saari lahaa chapter 7 iyo chapter 8 inay calalaqal u soo dhowaadeen. Waxaana la siiyey fixed date, which is 12 months ka soo dhammaanaya. Marka dowladeennu haddii aanay la soconin, waa inay la socotaa gameka qolada kala ciyaarayso. Halkan dhow weeyaan haddaynu iska nidhaahno oo maxaynu ula heshiinayo inaynu dadka le waxani waa minor. Waxaa ka muhiimsan inaynu ogaano sirta ka dambaysa tallaabo kastoy qaadayaan caalamka inay tusayaan. Waayo ninkan imika haysta waa kii yidhi guul baan soo hooyey, waa kii yidhi batrool baan qodaya, waa kan laga bilaabaya next month, next December baa laga bilaabaya, Galmudug baa saddex ceel laga qodaya. Waa ka yidhi hubkii baan cunuqabatayntiina ka qaaday, waa ka yidhi United Nationkan magaceenii kursi ku yeelanay. Marka guulihiisa ayuu doonayaa inuu badsado. Ha badsada ee inaku dowladeennu waa inay ogaataa this is not matter of dad baa dad la heshiinaya iyo wax yaroo arrintu waa serious. Dad baa kugu magac buuxsanaya oo odhanaya meel kasta wada hadalla iyo nabad iyo isu soo ururin iyo midnimaa ka jirta waddankana, waan xukun buuxaan u haysanaa haddaanu baddiisa iyo cirkiisa iyo dhul, waxaan leeyahay baddiisa iyo cirkiisa iyo fiisihiisa iyo wax kasta kontroolno. Marka waxa weeyaan sheeko intan aynu arkayno kasii weyn bay dowladdu ku wadataa. Marka sidaa ha loola socdo.
Okay, ku soo
Nuumaade, marka in baasaboorkan
Soo dhacday waan soo ha imika anigu waan soo jeestay, waan fadhiyaa. Intii aad marba ku tuuranaysa maaha wax yaris. Ku soo noqon nomaaday, waanu garanay qoladaasi waxay wado, qolada halkan joogtaana way ogi. Xukuumaddan halkan joogta iyo shacabka Somaliland maxaa la gudboon? Ila odhan mayno ma oga, ma aha suurtagal oo odhan mayno ma ogo, waa la ogyahay waxay qoladaasi u socdaan iyo halkay u kuutinayaan. Halkan shacabkii dagaalka galay, shacabkii la dhibaateeyey, shacabka la doonaya in la dhibaateeyo ee dagaalka ku jiray, raqdan maxay ka yeelayaan? Ku soo noqo.
Waxay ka yeelayaan weliba mid kalaa soo socotaan kugu yidhi, just watch. Lacagtaynu isticmaallo weeyaan rabshad soo socotaa. Waayo waxaa la doonayaa caalamka baasaboorkooda wayba yidhaahdeen oo ku celceliyaan baasaboorkoodana waa inu isticmaalnaa, oo maantadaasay ka lahaayeen baarlamaankooda. Baasaboorkoodana waynu isticmaalnaa. Iminka waxyaalaha aynu inaku ku muranayn ku nidhaahno waxaan nahay sovereign waddan xora, waxaa ka mida lacagteena, ciidamadeena, baasaboorka, waxaa soo miidhan. Marka lacagtii lagaa soo farageliyo, baasaboorkiina awalba dadna isticmaalaya, dadna aanu isticmaalayn, laakiin madaxweynaheenu confirm gareeyo, yidhahdo waanu isticmaalnaa. Waxaa dee dowladdan ka mudan inay ka fikirto waxa ujeedadu ay tahay. Maaha actionka dhacaya ee imika lagugu haysta maaha, laakiin waxaan wax kasta isaga soo daba dhacayaan waxa weeyaan meel ka sii sarreysa oo iyagiibaa midnimo raadinaya. Inaku sidaynu u raadinayno, maxaa la yidhaahdaa, ictiraaf aynu caalamka uga rabno, iyagu qudhoodii baa rabo in laga qaado waxaan kor saaran oo midnimo raadinaya, waxaan raadinaya xorriyad buuxda, ilaan xorriyad weli ma haystaano, 7 iyo 8 bay ku jiraan. Marka dowladdeenu waa inay ka fikirto waxaan imika dhacaya kuma koobnaanayaan only waxyaalo yaryaroo sidaa loo taataabto cidhiiri laynagu geliye. Dadkani waxay doonayaan inay absolutely yidhaahdaan dadkan waan isku qooshanahay, annagaa halkaa ka xukunna, annagaa kan ka xukunna. Hadday ku daraanna inay yidhaahdaan Waanu fadhiisanaynaa, ag fadhiisanaynaa le, yani wax heshiisa ilaaha ugu yaraadaa, heshiiska ugu yaree ah salaamu calaykum iyo calaykum asalaam. Haddayba kaa qaataan sawirkaa idinka oo wax ka wada hadlaya, deer adduunyada waxay odhanaysaa dadka negotiation bay ku jiraanoo iyagii baa isla gorgortamaya, heshiinaya, so why bother? Soo maad garan? Marka dowladeenu inay ka foojignaato weeyaan, shacabkuna inuu aad iyo aad uga gilgisho weeyaan oo yidhaahdo.
Waad Mahadsantahay. Haye, waad mahadsantahay. Food Caday, miyaad wax ku darsanaysaa? Maanta oo dhan waxaa hadlayay qolka wuxuu noqday first woman. Miyaad wax ku darsanaysaa? Xogogaal baan siin lahaa, maanta oo dhan hadale.
Haa, inaadan hal kelma oo keliyaan ku darsanaya.
Dabeetana waxaa cibaadayooma iyo hudaan ku soo celinaya marka dambe.
Hal kelma oo keliyaan ku darsanaya, inaadan marka aad taa dal baanahay, dal kalaan baasaboor la leeyahay, wax caqligaas kala maaha.
Isug balaan kelmadda sii raacsade. Saaxiibayaal, de qolka shaashada u garaaca. Maxaa leedihi? Ni horta hablaha sheegi maayo, hablo way garaacaan oo way mahadsan yihiin. Niyo ragguna ma faraan maxayni marsadaan talo inta garaacda mooyaane inta kale waxaan u malaynayaa madoobeysii soo marsadaan baan isleeyahay. Waa bal ku soco, ku soco.
Inaadeer, kelmaddii baan usoo noqonayaa. Inaadeer, nin baa laga sheegayey wadaadow alif wax buu leeyahay iyo wax ma leh kala daa. Somaliland labaha kala dayso. Dal baanu nahay madax bannaan, Somaliland Republic baanu nahay, iyo dal kaleaanu baasaboor la leenahay oo isku dal nahay. Labadaa ha kala joojiso. Wax isqabanaya maaha, wax isqabanaya maaha, wax isqabanaya maaha. Gartaada markaad doonaysa inaad gar naqsatana, bannaanka waa inaad horta inaad garta leediyo in kale kusoo akhrisataa. Adduunka muxuu hadduu maanta inoo yimaado oo layna yaado war bal hadalna hadal oo aynuba taagannahay baasaboorkaa naga dhexeeya, taa macnaheeduba dal baasaboor ka dhexe, baasaboorku waa dal buu u taagan yahay. Haddaabaa ti baasaboorkii baa naga dhexeeya oo madaxweynahaagiiba leeya baasaboorkii baa naga dhexeeya, waxa cad inaad hal dal wadatiin baa cad. Marka waxa weeyaan baasaboorka Somaliland ha laga mamnuuco. Somaliland waa dal gaara, baasaboor bay leedahay. Keedu siduu u shaqayn lahaa ha laga shaqeeyo, ha laga shaqaysiiyo. Ee loogu soo xashi lahaa ha laga shaqaysiiyo. Ee uu keedi labadana waxbaba isma dhaamaano, ka kala naf male, uu xashkun baa lagu tagaaye. Keenna sidii looga shaqaysin lahaa laga shaqeeyo, baasaboorkana ha laga taqaluso.
Waa in la aaminaa De eeg, Food Caday, baasboorkeenu wuu shaqeeyaa, dad baa ku shaqeeya, dad baa fiisayaal ku qaata, dad baa waxbarasho ku taga, dad baa danahooda diblomaasiyaed kaga shaqeeya.
Laga taqaluso.
Wuu shaqeeyaa, aamina dhe, aamina oo iimaanka Somalilandnimada iyo sharciyadda Somaliland aamina dhe.
Aamina, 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 aaminaan leeyahay. Ma jiro, ma jiro laba dal oo baasaboor wadale. Adduunka kama jirto, adduunka kama jirto laba dal oo hal baasaboor ka dhexeeya, ma jirto. Markaan hala joojiya Waxaa
Waa mahadsantahay. Waad mahadsantahay, Xogogaalow. Bal khudbadaadii taariikhiga ahaa sii daa maanta. Ma joogta Xogogaalow? Iyo Xogogaal tareen buu saaran yahay mar kasta, ma ogti dhibaatadaas. Wacalaykum assalaam, Dr. Muumino ya ha sii daa bal khudbadaadii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Salaamayaa in adeer. De waan idin dhegaysanayay waxaan imika intii ugu dambeysay. Markaa dhibaatada waxayna haysataa waxay tahay, mataqaanaa, innaga waxay nagu dhacday baashan laydhaa xumadda kulul, xanuun yaroo beri dhowey toolana dalkeenna dad badan ku laayo, madaxa kaga dhaca maarag oo
De waa waxaan galabta u lahaa maa joogin baan u malaynayaa. Reer Somaliland weyn dhakhaatiirta caafimaadka madaxa loo soo diraa.
De haa, xaggan afka qalaad waxaa la dhaha xumadda kulul oo qofka jihada ka halowda uu kala hadlaa, maogtahay? Cabdilaahi muu baxay, odaygii Cali halkuu maray yaa marka sheekadeenu
Inta madaxa ee neerfayaasha waa in loo diraa reer Somaliland. 50% dhakhaatiira way saaxiibayaal dunida ay nagu caawisaa.
Innaka maanta horta reer Somaliland haddaan nahay, guul inaga dhiman maba jirtaba. Hadda eeg, aniga jaaniskii ugu weynaa abid ina soo maro intaynu jirna ina soo maro, dowladihii caalamka oo dhan innakayna taageersan, innakayna aqoonsan, laakiin dee kumay dhawaaqina. Waxaa la sugaya inay ku dhawaaqaan. Waxaa Soomaaliya samaynayso, meel kastoo cararto, meel kastoo samayso, wax kastoo garaacdo.
Bisinka ma ku soo celiyaa? Dr. Muumin baa halkaas gacanta soo taaganayay, aan ku soo qabto marka dambe.
Inaa maya, anaa dhowr jeer hadlee, daa may hadlin anaa.
Waryaa kii waryaa kii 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 Caaqi Muraayadii buu soo ilaaway, soonigan saaranba.
Muumin soo fuulay, Muumin wuu soo fuulay, wuu soo fuulay.
May hadlin, anaa inaad degaya, sug, anaa degaya.
Muumin wuu soo fuulay, wuu soo fuulay.
Soonigan kor saaran.
Joogaa.
Marka ilma adeerayaal, waxa weeye dee wax alla wixii adduunka waxa weeye dowlad awood lahayd maanta innakayna taageersan tahay. Canada oo iyadna maanta waxa weeye Soomaaliya yaan la isku tegin tidhi waan maqlayay. Australia waa tii beri dhoweyd inaga hadashay ee codkeenna iyo dowladaha reer Yurub u diraysa. Etoobiya qoraal ay ka soo saartay macad meeshaa ku yaalla waan dhagaysanayay toddobaadkan imika inaga tegay 5 cisho ka soo wareegtay, oo weliba aanaynu xidhiidh lahayn oo dowladdeennu xumaysa. Muhiimiyadda meesha taallaa waxay tahay baasaboor cid inagu qasbaysaana ma jirto, fiise cid inagu qasbaysaana ma jirto, cid itaal inagu dhaanto oo maanta ina soo weeraraysaa midna ma jirto. Taasi waa laga quustay. Muhiimiyadda waxay tahay dowladdii inala dagaalamaysa iyo dadkii cadowga ahaayee inala dagaalamayay inakaa ku maran. Adduunka meel ay ka dhacday dad lala dagaalamayo oo dadkii iyagu ku maran oo ku socdo, sii socdo, soo socdo, jecel oo ammaanaya, dee adduunka meel kamay dhicin intay adduunkani jiray dhammaantii, dowlado hore iyo kuwa cusub iyo kuwa imika la ictiraafay intaba. Marka waxa weeye dadkeennii iyagaa ku maran. Iminkana waxaaba kasii daranba, kolkii hore dadkeenni iyo shacabkeennaa u tegi jiree, dowladeennii baa ku maran iminka. Marka de horta Ilaahay baa inoo maqan oo waynu guulaysanaynaayoo maanta hadday maalintii iyagu joojin lahaayeen laba warqadood qori lahaayeen e fiisaha, dee cidna waxa weeye e fiisa kuma qasabteen dadkeenna. Laakiin Ilaahay muxuu ka waday? Tan jabintaaba ka wanaagsanayd oo aamin darradii ugu weynayd baa ku dhacday Soomaaliya. Wax damboo la weydiinaya Ilaahay e fiisuhu sabab uga dhigayba. E fiisihii haynu moodaynay shar iyo dowladeennii ka aamustay ku taageersanayd ee qadaadiyada ka guranaysay ayaaba sabab inoo noqoto guul inoo dhalisay. Muqdisho wixii ajaanib ah way ka qaxeen, wixii kalena waxaa la yidhi eriboorkaa dhaafina.
Waxaad shar moodayso khayr kuu noqda baa jiraba.
Dee waaba khayr buubu noqdo. Waxaa la yidhi xitaa wixii ajaanib joogay waxaa la yidhi eriboorka kama dhaqaaqi kartaan. Kole dee xogta intaa leega jabtay idinkaaba laydin beegsanayaa baa la yidhi. Soomaaliya dambe oo la aaminayo wax la weydiinayana taasaa ugu dambaysa. Markaa shacabkeenna waxaa la gudboon xaqiiqada inay ka hadlaan oo inin jeclaysiga iska daayaan, oo weli hadda dowladdeennu way la socotaayo. Maalintuu gabal baasi noo dhacayaa waxa weeye maalintuu Xirsi Jabuuti ka soo noqday waa kii idiin caddeeyey, yidhi ogaanbad odayaasha uga oohinaysaan iyo dumarka Soomaaliya waanu wada hadlaynaa. Dowladaha maanta ina taageersan waxa inoogu dambaysa 20 sano ay dib u dhacaysaa waa maalinta yidhaahdaan annaga iyo Soomaaliya waanu wada hadlaynaa. Waanay u diyaarsan yihiin, waxaanay ka baqayaan shacabka oo kolbada shacabka horta weli gacanta lagu dhigaya.
Xogagaalow, hore 10 sano wadahadal baa socday. 10-kaas sano wadahadalka waxaa ka baxaysay qolada Fiila Fadara joogta maamulka Wardhiigle. Waxaa eed looga dhigayey oo halkan mid kastoo istaago xukuumadda maanta joogta siyaasadeeda taageersanina halkan la soo fadhiyey, wadahadalkii aan furteen iyo waa laydin khiyaameeyey ama waa laydinka qaato, idinkaa waxaa faraha la galay. Xusbigii talada hayay xukuumaddii hore ayay ku eedeynayeen. Maanta ma cid baa ka dhagaysanaysa? Waxaan kuuri sharcigii 2000 iyo dhowr iyo tobankii inta lagu heshiiyey ay ka baxeen ee ahaa shan qofa maamusho, siyaasadana laga madax baneeyey, santarkana Hargeysa laga dhigo, santar labaadkana laga dhigo Muqdisho, ay ka baxeen. Maanta ma cid baa dhagaysanaysa inay la yimaadaan?
Maya, cidna dhegaysan maysa in adeer. Laakiin maanta waxa weeye sow reer Muqdisho iyo waxa weeye reer Soomaaliya meeka kulama qaadanayaan baasaboor Soomaaliya iyo baasaboorka iyagaa halkan ku tagtiin. Baasaboorka Soomaaliya maanta ee dadka qaar ay wax kaaga dhigayaan waxaa aqoonsaday dib u heshiishiintii ay ku dhawaaqeen 2012-kii Turkiga lagaga dhawaaqay ee xukuumadeennii uu Xirsi hogaaminaya ay ku dhawaaqday ayaa Soomaaliya chapter 7 ka saaray. Tiimkii uunbaana maantana ina hogaaminaya maalintaa ee Kulmiyana ceebeeyey xukuumaddii Allah u naxariistay ninkii mujaahidka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee Axmed Siiraanyana cambaarta u yeelay. Oo dee waa layska ogyahay ninkii aqlili inuun Axmed Siilaanyo maaragtay Uu dee nin xanuunsanaya ahaa wakhtigaa, laakiin jaaniska ay ka faa'iidaysteen, waxyaalo badanna uu dareemay markii dambe isagoo weliba xanuunsanaya. Iyagana waa kii eriyey, UNT-na waa kii meesha ka eriyey. Intaasaa isla kaashatay. Marka muhiimiyaddu waxay tahay oo aan lagu in lagu wareero aanay ahayn, waar dadkeennan waxa weeyi qaybta Soomaaliyadoo xanuunaysa iyo xukuumaddan la shaqaynaysa xukuumadda, waxa weeye shacabku waa inay awood saaraan, waa in la cabsi geliyo weeye. Wax kale oo ina badbaadinayaa ma jiro. Tii allana way noo maqan tahay oo dee waxyaalo badan oo sida e-fiisaha dee samada ka soo dhaca dee inuu yimaado laga yaabo haddii weeraro kale laynagu soo qaado. Marka laakiin haddii maanta ay idhaahdaan waanu wada hadlaynaayo, imika dowladaha intayna taageersan, intii aanayna taageersanayn kolka horeba, Qatar iyo kuwii kale way isla ogyihiin iyo xukuumaddeennu in wadahadal la furaayo, laakiin waxay ku dhici laayihiin dadkii dee waddankan maalgashaday ama u han weynaa ee taageerada badan inoo muujiyey, ee iminka Maraykanka ay kow ka yahay, Etoobiya, Imaaraadka ay hogaaminayaan iyo dowladihii kale oo Faransiiska, Sweden iyo dhowr waddan oo kale. Marka waxa weeye wadahadalkaasi un in laga hortago weeyaan, wax kale wax laynagaga qaadayaa ma jiro. Waxaan imika maanta aad imika dadkeena waxaad moodaa markay dee hadlayaan ee daaqadaha laga hadlayo inay Soomaaliya la dagaalamayso. Dowlad Soomaaliya oo awood oo maanta haddii albaabada ay dowladeennu xidhato juuq u odhan weydo oo qof xukuumadda ka tirsan oo xidhiidhka u jaro dhammaantood, isku hallayn waxay la goodiyeysaa waa dad innaga inaga mid ah la shaqaynaya oo weliba xukuumaddii ka mid ah. Haddaanay taasi dhicin, maalin gelinkeed Soomaaliya kulama dagaalami karto, cidba ma dhegaysanaysaba. Waxaan ku dhex jira la dhegaysanayaa guuxa wadaa waa qayb innaka inaga mid ah. Yaa dhegaysanaya? Caalamkii muraadu ka dallacday, cid alle cid wax weydiinaysaa ma jirto. Qabtii ugu dambaysayna waa taa ku dhacday. Ilaahay sabab uga dhigay intay doonayaan innaka lacag aynu leenahay waxa weeye inay urursadaan markii dhaqaalihii laga gooyey oo innaka lacag inaga dhex ugaarsadaan.
Waar heedhe, kii odaygii Xuub Caaro horta ma raaligelin buu bixiyo yidhi waan bixinaya, waxbaan arkayay.
Marka reer Somaliland Waar dib
Ya.
Waar dib ha iskugu noqdaan dadkeennu ya.
Xuub Caaro la baxay miyuu reer Somaliland raaligeliyey?
Dee mee 9 jeer haddii lagu raaligeliyo, sow waxa weeye, sow waxa weeye waa dabin un waxa lagu dhigaya, sow mooga.
Niyo waxa deme waa dabine, dabin raaligelina baan arkay. Ma I ma I m wixii loo I
Maya, anigu ma
Anigu ma arag in adeer, anigu maan arag, anigu ma arag, laakiin shirkay galeen bay sidaa ku lahaayeen baa la yidhi. Waxa weeye aan u qaboojino oo waxoogayaa soo dhaweyno oo dad dee wax kasbanayaan iska dhigna, maaragtay, waxyaalahay go'aankay soo wadaan baa sidaas.
Saddex habeen, saddex habeen, saddex 3 habeen ay shir ku jireen. Hadda waa saddex oo ay saddexda maalmood iyo saddexda habeenba gabalku isugu dhacay. Wax allaaliya waxay caalamka u sheegaan way garan waayeen. Runta haddaan idiin sheego, meesha Xamara waxay u sheegto caalamka iyo statementi saxa oo adduunka laga dhagaysto, laga tixgeliyo, way soo saari kari waayeen. Waayo, sababtu waxay ahayd daandaansigana iyagaa lahaa. Markii dambena waxa weeyaan iyaga waxa iifiisaha la sheegayo ayaa kabkab ahaayo, wuxuu ahaa waxaan caalamkaba loo sheegi karin oo 10 meelood ba isku eedaynayso. Markii horeba isku soo kabkabatay. Marka waxa weeyaan iminka waxaa la doonayaa inaynaan inagu heeg aadin, inaynaan caalamkii oo inaga ina raacay laynaga soo jarto, in ma garanaysa ayay hoos laynoola dhukiso, in lacag laynagu fangareeyo, in layna sasabto laya raaligelin baynu bixinaynaa.
Ma wax feega baa mise waa wax jira? Anigaa idiin soo diray.
In miidiyaha lasoo istaago oo qaar iska dhigaan inay inaga inaga xun yihiin wixii laynagu sameeyey, in ma garanaysa ayay filin laynoo jilo. Marka arrinkaas ma dhacayo, ma dhacayo, ma dhacayo.
Maxaa Balinkaas balfoor cadayka, maasha Allah, warkanaad aragtay ma isagiioo hadlayaba oo leefade oo caadiya mise waa war qoraal ah?
Inaan aniga waa lay soo diray, waa hadal de, waa hadal, waa speech, dhegeysta.
Ma hadal aan maxaa la yidhaahdaa ah aan sawirkiisu la socono, codkiisiyaba?
Dee waa qof baa soo qaatay, markuu isagu hadlo baa qofka kale hadlayaa.
Waxba kama jiraan inaad waa riwaayad, waxa la doonaya dadka in lagu jahwareeriyo.
Dhegeysta.
Haa, War Xogogaalo ma dhamaysa.
Oo hadduu ina raali geliyo, maxaa inaga galay? Innaga waxay noo qurux badan meeshaasi inaan albaabada u laabno. Ninka maanta tagay shacabkaana inaan madaxa ka toogano.
Xogogaalo ma
Taa haddii la samayn lahaa, cidba inamay soo dhex gasheen. Ku soco, Muuminow. Marka waxa weeye waxaad kelmadda waxaan kusoo ururinaya, waxaad ogaataan dadka idinla dagaalamaya inay reer Somaliland yihiin.
Niyo horta horta niyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Horta taa un ogaada.
Muumino, cibaadayoomaa kaasa horreysay ma siinaysa marka Xogogaal dhameeyo?
Haya, ha qaadato ha.
Ah, cibaadayoomay adiguna inoo qaada.
Cibaade hadday sugi karto Muumin haddii cibaade
Walaal, anigu laba kelmadood baan odhanaya, maba badinayo, waayo hadal wuu soo dhammaaday, idinkaana wada yidhi. Aad baan horta idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caways wanaagsanna waan idin leeyahay. Ilmaadeerayaalow, horta waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxa weeyaan arday weeyaan, ardayguna casharka loo soo dhigunbuu soo qaataa. Nimankan Xamar jooga, Villa Wardhiigle jooga, waxa weeyaan waa macalimiintoodii. Macalimiintooduna de casharaday u dhigayso way ku qasban yihiin. Shacabkeenuna waxaas uma dhaadhacsano oo waxaabay u arkaanba in ay waxani riwaayo tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaaba, war sooba dedejiyo oo bishu hortooda ha timaada shacabkana. Idinkuna meesha aa ka tuuraysaan ka tuura. Marka la is arko in gegi maran la fadhiyo, markaasuun nin waliba ninka kale dee ka xaajo qaato, waayo ay sababtu tahay dadkan waa lagu daalay. Way arkayaan in qarannimadoodii god lagu sii ridayo, way arkayaan waxa dhacaya, way arkayaan in nimankani yihiin niman ay khiyaamaynaya, way arkayaan inay waxaasoo dhan waxaan kuri sida marba in yaroo waxaan ku uri loo lulayo, dee in yaroo sunuuda loo lulayo. Marka waxa weeyaan dee nimanka dalka u dhiibateen shacabka reer Somalilandow waa niman in yaroo sunuuda loo lulayo, marba koomba yar meel loo dhigayo, 4 shilin loogu ridaye, waanad iibsan tihiine. Dee sidaas haddaydan waxba iskaga bedelaynay, saasaa ku socoteene. Allah yarxama, waan ka baxay, ku socdaa.
Muumino, ku soco.
Haa, hore aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oo habaryartay miyay degtay?
Ha, waxbay soo eegaysaa baa laga yaabaa.
Haa, horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Niyow horta dadka reer Somaliland inaynu runta isu sheegno baa wanaagsan sometimes, oo aan xaqiiqda ka hadallo oo aynaan wax beena isugu sheekaynin. Runta waxay tahay, niyow, innaga ayaan u diyaarsanayn dowladnimo. Markaan runta isu sheegno, innaga ayaan diyaarsanayn inaynu wax qabsano, innagaan u diyaarsanayn inaynu qabyaaladda iska dayno. Waayo dal aan gebigiisuba jirin oo meyd ah oo 4 kilomitir ka taliya ayaynu 30 sannadood is haysanaa. Yacni sideebaa waxaas qoodha sideebay macquul ku tahay? Haddaynu inagu dal dhisannahay oo wixiisu hagaagsan yihiin oo horumar sameeyey oo dad shaqaysanaya aynu nahay, ma waxaynu shaysanaynaa niman gebigeeduba aan jirinba ayaynu 30 sannadood kala laalaadayna? Dhibaatadu, ilmaadeerayaal, waa innaga. Maxaa inoo dhisan? Haddaynu maanta runta isu sheegno oo xaqiiqda ka wada hadallo, maxaa inoo dhisan haddaynu Somaliland nahay? Haddii maanta laynagu dhaha hawadiina la wareega, maxaa inoo dhisan? Yacni hawadu maaha halow Somaliland hawadeedii baad soo gashay ka bax iyo joog iyo maaha. Hawadu intaa maaha. Waxaan laba qodob oo waaweyn ayay waxaan u kala baxaan. Waa air navigationkan oo ah hagidda diyaaradaha, bixinta liisanada, soo dejintooda, kicintooda, ruudsiintooda, waxaas, iyo dee tii kale ee shuruucda ahayd oo regulatory bodygii oo iska dhan. Regulatory bodygii gebigiisuba ma jiro, xitaa even hay'ad ma lihin. Ilaan waxaan waa civil aviation, waa hay'ade. Berigii dhaweyd baa hay'ad loo bedelay, haddana waa karimka wasaaradda lagu celiyey. Adduunka dee ma noqon kartaba wasaarad. Waxaan waa civil aviation, waa inay noqoto hay'ad madax bannaan oo ICAO-na la shaqayso oo kasoo qaadato shuruucda. Ma fahamti? Marka iminka haddaad tidhaahdo, waad arkaysa maalintii dhow isagoo la hadlayo le halow halow, hawadii Somaliland baad soo gashay, naga noqo. Okay, naga noqo waa okay, oo aynu gebigooda oo dhan idhaahna ha soo gelina. Laakiin iminka waxay kuleeyihin 40% baa diyaaradihii amarkii annaga naga qaato oo noo hogaansamo oo hawadeena ay dul maraan. 40%-ga adiga kuu hogaansamaa simbale wax kale ma sameeyo. Adigu Muqdishun baad u samaynaysaa asxaan, adigaa diyaaraddii u hagaya, adigaa route siinaya, iyaguna dhinaca kale kaga jiraan, way ku dhegaysanayaan, way aamusayaan, lacagtiina iyagaa qaadanaya. Marka maxaad soo kordhisay adigu? Ka ciideeyo dee yaanay soo marin ku dheh. Marka annagu waxaan u baahnay horta waxaan inaan dhis inay baashan lagu dagaalamo hawadan, oo hawadan muran la geliyo oo ICAO soo dhex gasho. ICAO markay soo dhex gasho, waa in la sameeyo markaas La yidhaahdo maxaa idiin diyaarsan? Waxba anigu ma aaminsanayn inoo diyaarsan yihin, laakiin dee waddan saddexaad baynu u dhiiban karaa. Wadamada qaar baa wadamo kale u dhiibtaa, waddan kale xitaa wuu u dhiiban karaa. Inagu xaq waynu u leenahay taas, laakiin innaga wax alaale wax inoo diyaarsan ma jiro. Xamar Buuhoodlay soo dhigteen iminka Muqdisho frequency-gani ma soo gaadha dee Somaliland. Buuhoodlay mid soo dhigteen ilaa Low Yacadde gaadhaya oo halkan Buuhoodlaa laga hagaa. 30-kaa sannadood baynu Buuhoodle maynaan gaadhin. Markuu Buuhoodle threat ku noqdo, khatar oo uu ku noqdo inuu hawadaada maamulo, dee waa in ciidan la geliyey gebigiisaba oo ay reer iyaguna naftooda u baqaan oo ay idhaahdaan intaynu ku guban lahayn oo ku dhiman lahayn bahalka naga qaada. Laakiin magaraysa marka runta haddaan kusoo dhowaano, ilma dhibaatadu waa inaga, waa reer Somaliland, waa madaxdeena, waa inaga. Qofku qof iska qayilaya oo wasiiradeenu habeen oo dhan waxay iska joogaan hudheeladan five starka ah, subaxdiina 2 saacadood bay meesha yimaadaan. Yaa shaqeeya? Cid alaale cid shaqaysaa dee meeshan ma jirto. Qabyaalad bayna wareerisay, doorashooyin bayna walaalay. Doorashadan maxaa inaga galay? Nin unbaa tago, mid baa yimaada. Maxaa farqiga u dhexeeya? Mulaatanka sanoodba mid fadhiyo, wax alaale wax farqiga u yaqaana mid baa tegay, mid baa yimi ma jiro. Mid waliba isagoo kiish watuun buu yimaadaa, kiishkunbuu buuxsadaa, wuu inaga tagaa, wuu inagu soo noqdaa. Muhiim inooma aha doorashooyinku. Annaga waxa infrastructurekii waddanka in la dhisay baa inoo muhiima, in hay-adihii la dhisa baa inoo muhiima, in wasaaradihii la dhisa baa inoo muhiima, in shuruucdii la dhiso. Eeg, shuruucda dhismahoodu wax walba way ka muhiimsan yihiin. Haddaanu sharci jirin waddanka ma horumari karno, waa la hubaa oo shuruucdii ma jirto. Iminka Taiwan tusaalaha eeg, Taiwan tusaalaan idin siinaya. Taiwan baa aan ku nidhi beeraha naga caawiya, waniga bal beeraha iyo technologyga naga caawiya. Okay, beerihii waxayna waa idinka caawinaynaa, noo keena data. Waddankiina maxaa ka baxa? Ciiddiinu waa noocma? Macdanta ciiddiina ku jirtaa waa noocma? Imise bilood baa wax laga beeri karaa? Biyo intee leeg baa u baahan tihiin? Roob intee leeg baa heshaan? Ma garanaysaa? Ma jirto. Waxaan ku nidhi United Nationka wax qorayo. United Nation ma garanayne anagu, United Nation ma dhegeysane. Datadii waddankiina ma haysaan? Maya, ma hayno. Dee wuu qofku kula yaabaya. Deetana iyagii baa yidhi bal annagaa beer samaysanayno oo annagaa wixii tijaabadii qaadayno. Safaaradda Taiwan ee Somaliland ku taala waxay qabanaysa miyaynu qaban kari weyn? Ya ilaan beer yar bay meel ka iibsatay, beertaasun bay wax ku tijaabinaysaa, deetana halkaasaa datada laga samaynaya. Ma naqaano, waa simple stat. Kalluunka waddankan iyo khayraadkiisa ma naqaano. Maraakiibtu imika sida u shaqeeyaan, imika airspacekan markii laysku qabsaday baynu baranay oo siduu u shaqeeyaa oo maaragtay zone controlki iyo approach controlki iyo wixii maaragtay 026 wixii leveladan iyo waxaan aynu kala baranay. Ab badda ma naqaano ilaa hadda nautical mileska iyo waxaan imika baddu siday u shaqeysaa. Maraakiibba 400 kilomitir baynu leenahay, maraakiib baa inoo timaada, dekadaynu leenahay, siday u shaqeysaa? Beritoole iyagana sidii hawada haddii laynagu qabsado maxaynu samaynaynaa? Hadda kama sii fakerayno, waxba inoogama dejisana, sharciyadeennii inooma dejisana, siyaasadii yani. Mida kale, dowlad kasta oo timaadaa dadkii expertiska ahaa ee waddanka joogay oo dhan bay wada eryeysaa. Dadkii expertiska ahaa ee waddankii inoo joogay oo iska dhan bay wada eryeysaa, mid waliba nin reerkiisaa buu keenaya. Markaa yaa wixii garanaya? Cid allaale iyo cid wixii garanaysa ma jirto. Marka si waxa weeyaan distoor baynu samaysanay, distoorkuu qoran yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay xeer nidaamiyayaal. Distoorku in la fasira buu u baahan yahay, fasiraaddii ma jirto. Magaranaysa xeerka ciqaabta kii Siyaad Barre ayaynu haysanaa, mararka qaarna ilaa penal codeka Ingiriiska meelaha qaar yaala. Marka haddii aynu inagii baan shaqaysanayna, Xamar waxba yaan la eedaynin. Xamar hadday shaqaystaan maxaa lagu eedaynaya? Weliba wallaahi iyaga is haysto waa meyde. Hadday ay ayagu soo ay ayagu problemkooda xaliyaan, inaanay maalin inagu qaadateen inay naga takhalusaan. Waalintiiniyow dadkan ma dadkii sideetanaadkiiba noolaabaad moodaysaan in dadka caadiga ahaa meeshan iminka dad ma nihin, because dadkeena 30 sannadood yani system shaqaynaya samayn kari waaye. What is why? Sidee ku dhici kartaa inaad dad shaqaynaya uu samayn kari weyna? Ilaan adduunka waa lasoo iibsadaa. War soo iibsa haddaanad adigu haysanin, lacag bama joogaane, Asiadan ka soo iibso expertiska oo hawada soo iibso oo dad navigationkan ama Soomaalida kale ee adduunka yaalla soo kaxayso. Iminka kiibaa la wareysanayey ahaan jiray Farmaajo ahaan jiray gaadiidka, wax allaalay iyo wixii Soomaaliya expertise adduunka ku noolaabuu soo urursaday gebigoodii oo wuu soo urursaday gebi ahaantood. Magaraysa waddankuu keensaday, wasaaraddaas uu keensaday.
Muumino.
Waxay ku guuleysteen inay hawadii soo celishadaan.
Muumino, wax yar sugaar si aan isi sii maamula, waan yaro mashquulayaa. Ku soco, Muumino.
Marka yacni wuxuu expertiskii iyo dadkii khabiirada ahaa ee Soomaalida ahaa oo dhan buu soo urursaday, consultants. Ayaantii dhaweeda lasoo qarxiyey Programkoodii e visa waad arkayseen, intaas oo consultis baa u jooga, qaar ammaanka ku takhasusay, qaar ganacsiga ku takhasusay, qaar waxaan ku takhasusay. Marka waxa mashaakilka ina haystaa uu yahay inaynu niman yahow runta isu sheegno oo aynu ana dadkeenan reer Somaliland ayaa seexday, xukuumadaheenuna ay kow ka yihiin, muwaadiniinteennuna ay ku jiraan. Brifatka sectorka yare brifatka ayuunbaa soconaya, ayuunbaa yare dhaqdhaqaaqayo. Dee isaguna haddaanu infrastructurekii jirin oo aanay shuruucdii jirin, dee isaguna si wacan uma shaqaynayo, waayo heshiisyadii wadamada deriska ah iyo suuqyadii ballaadhnaa ee kale heshiisya lamaynaan gelin, kamaynaan mid noqonin. Marka iyaguna suuqyadii kale ma geli karaan. Inta yare Somaliland unbay noqonaysaa markaa in laysku qabsado, kii caanaha keenayay, kii sawirka keenayay, kii biyaha keenayay, wixiiba laysku dagaalo, 500 warshadood oo isku mid oo yaryar oo biyaha sameeya la keeno, wax isku wada mid oo koobiya ya. Waayo dee xitaa innovationkii baynu ka hor imanaynaa. Patenti ma jiro, qofkii wax ikhtiraacee ee fikrad keena loo ilaalin maayo, markiiba midka lacag badan baa koobi karaynaya balaa. Marka inagu haddaynu reer Somaliland inaynu runta isu sheegno ayay arrintu tahay, oo aynu inagu shaqaysano intaynu iska ilowno kuwan failed state. Kuwan failed state haddaynu inagu shaqaysano mabaynaan muraneenba. Marka laakiin dee two failed state markaynu noqono dee waynu murmaynaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Bisinkaay ma joogtaa ama Iimaan ama habaryar? Maasha Allah.
Ha, inaad waan joogaa. Dee hadalkii maxaa hadal laga sii wadayso? Innagan aragna wadankii siduu yahay. Waxa weeyaan wixii aynu kasoo dagaalamaynay markay wixii dhaceen, anigu kolley dib baan iskaga fadhiistay oo dee waxaan ka qaban karayaa ma jiro. Oo meesha waad aragtaan oo imika wax weeyaan iyagu way dagaalamayaan. Haddaynu in yar ku samayno, waa adigii maqlayu lahaa sanadan ayaanan mataqaanaa waxa weeyaan aanan nasanin. Innaguna waxa weeyaan dib baa loo fadhiisanayaaba, waa la seexanayaaba. Inan yarbaa hawadii jabsaday, inan yarbaa kan sameeya kan, markaasaa rag waaweyn baa meelaha kaga sheekaynaya. War meesha waxba kuma hayno eh, Ilaahay ina badbaadiyaanu leenahay. Anigu ma arka dee waxa weeyaan afartii cadowga la shaqaysanayay waa iminkana inoo talinaya, iyagii uunbaa taladii gacanta u gashay. Waxa weeyaan inagana wax laynaga weydiinayaa ma jirto. Waa habar baa iska hawahawle heelada inoo tuma. Anigu waxaan arkaa uun inaynu mataqaanaa waxa weeyaan inaynu been been isku akhriyayno, been iyo balaayo la isku akhriyayo macnila social mediaha. Fan baa meel lala soo fadhiya fan. Wallahi bila qofku hadduu uu faan barto oo uu afka faan kaa barto, waxa weeyaan caawa iyo berrito wixii baad ku celcelinaysaa, waxaad noqonaysaa cajalad cuntay. Anigu ma arko dhaqdhaqaaqaynu samaynayno, ma arko action, ma arko inaynu runta indhaha iska saarayno. Waayo haddii aanad runta istaabsiinin oonan odhanin kan iyo kan iyo kan sidan baynu nahay, oo aanad negativekaaga aanad sheegin, ood maalin kasta waxa weeyaan aad ku faanto un. Inagu meesha waxaynu la soo fadhinay dee anigu waan kala garanahay waxani ma faanba ma waxani ma bes bay naga tahay oo cilmi baynaanu lahayn iyo dee inaadan anigu garamayo. Waxa weeyaan waxaan la leeyahay dad baa imika loo doortayna waa intii la sheegaya. Anigu mar haddii wax lasii sheego waan yaro sii kala shaandheeyaa, waxaan is idhahdaa wallaahi waa possible waxaan dhici karaa. Cabdiraxmaan miyaa aragteen? Waa la doondoonaya 24 hourska, madaxweynihii qaranku doontaa la doondoonaya. Maalinta la helaan la arkana maqas buu sitaa, meel baan furaynaa, wadaynu ka jaraynaa. Wal wuxuu libaax yeelantirona soo dhaaf. Wallaahi waxa weeyaan gudaha laynoo soo galay. Mar haddii gudaha laynoo joogo oo la yidhi dad baaba intay isku dayeenba intay Hargeysa shir ku qabsadaan inay yidhahdaan waxaanu bedelaynaa waxa weeyaan Somaliland baanu ka bedelaynaa wixii sharciyadii ay isku dhaqmayeen, ay isku dhaqayeen baaba la bedelayaaba oo lagu dhacayba. Haddaba ku dhacyimiba haddii laynagu yidhi Shabeel baa meesha iska tago, imkan laynagu leeyahay 13 nin baa dowladdu ku dartay oo dowladdaa dirsatay. Dee inaadan maxaa la sugayaa? Anigu waxaan leeyahay Somaliland waynu isdhiibnay, gacmahaynu taagnay ee balaynu aragno. Wuxuu ninkii jira uurasata waxay umuli doonto. Kole waynu sugaynaaye ku socda, ku socda, maasha Allah, iyo gedigeenba ku socda inaadeer. Wallahi anigu hadalkii waan hadal daaye.
Caawo caawo kamarada way ku dhacday, iga qaatee, iga qaatee yeelkadooda.
Waxaan ku horta waxaanan idinka yeelayn baa jirta. Been baynu isugu sheekaynaada horta anigu idinkama yeelayo kelmadda, anigu kelmaddaa idinkuma raacsanay. Somaliland waa qaran, dadkeeduna runtii runta markaynu ka hadalno ma nihin inagu dadka beenaha iyo waxa aan jooga isugu sheekeeye ee qofka carruurta ka dhex hadlaysa umuud dee gal, qofka carruurta ka dhex hadlaysa dee muud gal eedo na wareerinina annagiiba sidaan maskaxda ku soconayne. Abi baa yidhi.
Maasha Allah, maxaa helay?
Qarannimada Somaliland waxa weye horta markaynu runta ka hadalno innaga ka Somaliland dar ahaan markaynu ka hadalno helada inoo ma cilaanka haw hawleeyaha waaya aan halkan dhaafo, halkan waan bilaanadu waga wadan.
War hedhayaa hadlayaa.
Aabe, aniga hadlaya, iska warrama horta, ma galo.
Deeto maasha Allah miyay hadlay?
Ku soco eedo, ku soco.
Dee waan
Wuu kaa gogo'ayaa, maasha Allah.
Hadda okay maahay, hadda meel bilaanadu oga baan maraya, waan garanayaa.
Ha, hadda okay baa tahay, ha.
Ha, waaye war heedhaha horta waxna dee wixii wax aynu wax ku dhaliilayno iyo qarannimada waynu kala saaraynaa. Dhaliisha dhaliil way jirtaayo, mar kastaba xukuumadaheenu dhaliilo way leeyihiin. Tan maantuna dee waaba ugu sii daran, tan maantuna waabay ugu sii daran tahay realitiga markii runta aynu ka hadalno. Sababtu tahay maanta dadkeennu jahaad buu galay, jahaad, jahaad yaa muuminiin buu gala. Ilmaadereelow, jahaadkaa aynu gallay waktigii lugaha inagaga xidhnaaye federa state iyo failure state wax leeda garan mayne in yacni waaba lala hadlayaa. Waxay inagu tahay ceebta adduunka tii ugu weynayd, adduunka ceebtii ugu weynayd. Haddii arrintaasi dhacdana, wallaahi anigu waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somalilaanow, dadkii dagaalkaan ogahay galayow, riski baa loo galo, dagaal baa loo galay oo dhiig baa loo gala. Lama rabo Somaliland riwaayad baa la rabaa. Kuwa ku jira madaxtooyada halka ay joogaan xabad xabad u beegsado, intaa ka soo dareerisaan system cusub iyo haddii bidka dowladnimo cusub aynu ku dhawaaqno. Hadday dhacdaba in layshortaagaba, hadday dhacdo in warqad laga qabtaba, hana ogaadeen, ha ogaadeen in aanu iyaga laftigooda aanu anag sirdoonno, madaxweynaha sirdoon noola socda. Waxay moodayeen inaanan ogeyn waxay samaynayaan. Iska daa madaxweynaha dalkaa sirdoon noola socda. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, madaxweynaha shaqaalihiisa qof qof saaca second second baanu ula wada soconnaa gidigooda oo dhan. Hadday arrimaha farageliyaan oo ay bakhtigaa aanu ka adkaanay la hadlaan oo halkaa ay maanta noo marisay dib nooga soo celiyaan, waxa weeye dadka reer Somaliland waxaad eegataanba usii fadhidaanba meesha ma taalo. Waa in mudaharaado salmiya la abaabulaa, waa in halka ay fadhiyaan qof qof iyo shaqsi iyo shacabka iyo horta iyaga kee badan. Waa in haddee bidikadahay anigu xitaa jananka ciidanku waa inuu dalka qabtaa. Haddii bidika maalin walba ciidanka iyagaa la laynaya, failure state iyo federal statena waa lala faqaya. Maxaa loo laynayaa ragga? Haddii aan Somaliland cidi rabin, maxaa ragga loo laynaya ee maalin walba haddii bidkii dagaalka aynoo gelayna? War waxaan yaan riwaayad innaga laynoogu sheekaynine, arrin waxaan ha laga kaco hadday jirto. Xalay baanu maqalay annagu inuu markii laga adkaaday uu guddi saaray odaygii xumaay baktiga ahaayee timuu ku baxeenee marba meel ka jabi jiray ee cimrigiisii diyaaradda iyo tigirka ku dhammaystay. Waxaa naloo sheegay inuu guddi saaray, xalay la hadlay 3 casho inay shirow gabar ku jireeno, waxay ku hadlaan garan waayeenna waa laynoo sheegay. Waxay noqotay wixii lagu hadlay, war kuwii dee halkeer fadhfadhiyey aynu sasaban jirray ee hadibtii shacabkooda khiyaamayn jiray, aynu intaynu balag iyo in yaroo lacaga u lullo aynu ahna walaalaynu nahay, arrinta innagaa ka wada hadlayna haynaga fogeynina. War haddaan la fogeyn adiga maxaa kuugu jira? Waxa weeye dabeedna waxaa la doonayaa sanadka bacdi wax aadan dib dambe oo u dambaysa aadan far dambe u riixin in la sameeyo, iyaguna ay lacag qaataan. Annagu miyaanu iibsannaho? Waa nala iibsadaa miyaa? War nimankan ha nalaga soo gaadho ummadaha yaa, war nimankan ha laynaga soo gaadho. Marka annagu waxaan leenahay arrintaasi hadday jirto Waxaan leeyahay xukuumaday ka joog, waataad eedi lahayd oo ku dhiman lahayd. Wallaahi waatay ku dhiman lahayd. Kuwii horena khiyaameeyena annagu haddaanu ognahay maalintii ee iyagu dee ilaa ilahaa waa nala khiyaameeyey, haddaanu ognahay maalintaa ka joog baanu odhan lahay. Wax dambe inta nin iska siduu doono u socdo maalin walba dabe la odhan maayo hebel baa waxaa sameeyey. Waatay ku dhiman lahayd hadday arrintaa maanta ku kacdo, waa tii ay ku dhiman lahayd baan anigu leeyahay shacabka reer Somaliland. Waan idiin sheegay kolley diyaaradii waxbay dul marayeen. Arrintaa ka kaca oo ka guntada. Ta kale aa leedihiin beenaynu isugu sheekaynaa iyo waxaa wareedhaha inagu dadka ma nihin shacabka bilaashka isugu tuma. Dowladnimaynu doonaynaa, laakiin siyaasi xumayna haysato, dhibaata ina haysata, laakiin dowladnimaynu doonaynaa. Adliis Soomaali waynu ka soo dhex muuqannay, wax wanaagsan baynu samaynay, been isuguma sheekayno. Haddee baydikeed lahay qolalkeennu negatifka iyo wixii qaldane kasta waynu ka hadalaay. Ka daaya dadka, yacni been baynu isugu sheekaynaa iyo waxaa laynaga duubaya, iyagaa waxaa ku sheekeeyo yidhahda dadkiina been baa ugu sheekaysaan. War shalayto markuu lahaa Fiqi car car, bal waa taas ayaa isku dara bur iyo biyo, waa car, waa kaasi goosta. War wuxuu yidhi anaa dagaalka ka kiciyey Laascaanood, iminkana Awdal baan kicinaya. Haddadan laftigeeda dee waa ta liiqliiqanaysa Sanad iyo dee dhulkaa aa arkaysaane, dee waxa qaylo ka baxaysa arkaysaan. War ninka dagaalka kugula jiraa ee maalin walba ciidankaagii boqolaal u taxaaban yihiin oo u xidhxidhan yihiin, war waxaa kala hadlaysaan waa maxay? Naclaa shaydaankiina ku yaallay, dadkaa ha noola hadlina. Waana galay muudka, dhiiggaa igu kacdo, waan kacsanahay ee ku socda ee Nuuray qaado.
Eedo, waad mahadsantay. Salaamu calaykum dhammaantiin. Anuu shuustama waxaan ku soconayaa halkaa Awdal iyo Salal. Inaad warka haysaan iyo in kale mooyaane, saddex oday oo saddexda habrood ee ay matalaya kala matalaya ayaa loo diray inay la soo hadlaan ugaaska Ciise. Maad ogtihiin horta taas?
Haa, Nuuray, waan ogay in adeer ku soco.
Haddaba saddexdii oday indhaha loo soo caseeyey. Waxaa lagu yidhi xalaaliya waxaad ka soconaysaan iyo waxaad wadaan toona ma jirtaan. Waa la dhegaystay, waa la soo bahdilay. Haddaad dagaal diyaar u tihiinna ahlan wasahlan baa la yidhi. Haddaydu nabad u tihiinna ood kasoo shirka kasoo qayb galaysaan ood weliba nabadda ilaalinaysaad, waashmaana noqonaysiin, gardien de la paix aad noqonaysiin, ahlan wasahlan. Haddii kalena waanu imanaynaa, kaaliya iska kaya celiya. Marka waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland ba intiina halkan ku jirto oo wallaahi anigu waan yaabanahay, bal maxay idinla tahay? Yacni maxay idinla tahay sheekadaasi?
Dee maxay nala tahay inaad eri dowladdeenna waxaan ka shaqaynaysaba dowladdeenna ayaa doonaysa dalkeennu inuu dumo, laakiin waxa weeye cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Meesha waxa weeye laba reerba afar xaafadood baa deganay oo Ciisa. Adigoo jabhada oo dowladba samaysan oo jabhadaadu isbaarooyin u yaallaan ayaa maalintay ka soo rareen kaantaroorkii, intay soo rareenay dusha intay ka soo wareejiyeen meel Toorabooro laydhaa, yidhahdeen gobolkii ilaa Geerisaanu qaadanaynaa. Kabaha waa kuwii xusullada ku qaatay ilaa kuwii Saylac joogay. Orod bay ku galeenoo way jiidheenba meeshii falanteerkii iyo wixii laisla sugayay ee baaraashku yaallay. Waa ti gabayoo la wareysanayay berigiina dhegaysanayseen dadkii jiray ee dee dhegaysanayay wasiirka gaashaandhigga Jabuuti. Dee markii dambe kabtay meeday baa ka dhacday. Marka anu hadalkan aan iminka idin leeyahay wax yar maa, waxa weeye innakaa isla dagaalamayna, Ciisana inaan lama dagaalamayo, waa dad goba wey. Samaroon iyo Ciise islaynayaana ma jirto. Dadkan habaarka qaba ee la adeegsanayaa waa dad Somaliland u dhashay oo majority ka ah wey. Kuwan waxaa samaynaya, kuwan u diraya, kuwan Ismaaciil Dhakabuur lacag ka soo qaadanaya, kuwan Xasan Gurguurta la hadlaya, gebigaba marka la isu geeyana reer Shax Isxaaq bay yihiin. Marka laga sii yimaadana xukuumaddii dhammayd baa waxaa ka shaqaynaysa qayb ka mid ah. Marka maxaa laga sheekaynayaa? Markaa miyaanay hadlayn maalintii dagaalku uu ka socday Laascaanood qolada Ciise ee Caasha Cadda ka hadlaysay? Somaliland hadduunu qof ku hadhin oo laga yareecaan, annagu kuwii koowaade ku hadhayaan nahay. Weligood cid may dhibin, xil iyagoo ku dagaalamaya lama arag. Haddii qof la dulmayo oo aan dowladda aanay waxba ku lahayn, intaan Jabuuti ku leenahay Ciise kuma le Somaliland. Xuquuqda inagu Jabuuti ku haysano iyagoo inaga deegaan badan dee kuma lihin. Haddana dad gobonnimo iyo sharaf ku noolaa weeyaan. Laakiin munaafaqadda iyo nidaamkii dowladnimo dadka ka shaqayn laha waa reer Somaliland weeye. Waxa weeye intii kale weeye.
Dowladda Somaliland baa ka talisa falantiirka Somaliland iyo xuduudihiisa. Maxaa keenay?
War heedhaha, aniga codku iga ha may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Xogogaalow?
Dowlad baa Maamusha
Xogogaalow, codku ma anigu iga googo'ayaa mise xaggaaga?
Aab, waa la maqlayaa, si fiican baa la
Dee waa suurtagal inuu xaggayga yahayna.
May, si fiican baa
Ku soco, imka waan ku maqlaaye. Waa shaashadana inoo garaacay laawina, walaalayaal reer Somaliland.
Haa.
De markaa waxay ka dhigan tahay soo maaha inankaa isburburinayno oo yacni
Marka waxa weeye Xaafid ma dhacaysa.
Cabdiraxmaan cidaa loo soo heshiiyey.
Tallaas Caanood ka dhacday.
Absolutely, waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Cira Cabdiraxmaan
Bay Tallaas Caanood ka dhacday, Tataylac ka dhacaysa, ta laynagu soo weerarayo, laynagu hanjabayo. Waxa inaka waxa weye dad inaka laga adeegsanaya, waxa weye laysku hadlaynaya. Dadkan weligood ma hadli karaan, bisadna lamay dagaalamin. Rasaas haddii lagu ridana waxa xusulladay ku qaadanaya laba midhoo suuga lagu riday iyo bahalkii tarantasite. Waxaa magaalo qalloocmaha dameer joog baa laysla dhaafay gelin horeba. Maxaa keenay gabayo marka lagu lahaa ciidankiina soo dhaafiyey xuduudaha dilay iska xidhay? Annagu ma garan, waanu iska difaacayna inu ciidankuma de alleer gelinay meeshii oo dee la islaynaya. Markaanu aragnay dee sidee buu soo tallaabay ciidankiina dowladdu uu xuduudda uga soo tallaabay? Taariikhda nin baa ka sheekeynaya cisho dhaweyd berigii waxay ku dhigaan ciidanka Somaliland. Nin Ciise ah baa ka sheekeynaya qool saarnaa, balaayaanu heshay buu yidhi, balaayo.
Marka Wallaahi waan maqlay.
Marka waxa weeye Dowladnimadii baa laga tegey oo Somaliland baa la dilaalaya oo Somaliland baa la doonaya in Somaliland ayaa qiimadoodii iyo sharaftooodii iyo qiimahoogii iyo lacagtoodii adduunka ka badnayd iyo dhulkoogii oo dheemana waxay ka doorteen inay Ismaaciil dilaalaan.
Xogogaalo waan maqlay.
Marka annaga daaya baashaniyow ana dawaqinine.
Marka ma la odhan karaa? Ma la odhan karaa?
Isdifaaca shacaba Oo dalkiinana difaaca, dalkiinan difaaca ilmaadeeraya oo qof kastoo qalad ku jira waxa weeye birta ka asla oo waxa weeye gacmaha ula taga.
Xoog Xoog ogaalo markaa ma la odhan karaa?
Taasi hadday dhici wey aanay dhacayn, dee waa lagugu dul iibinayaa meesha, wax kale meesha ma yaallo.
Nuuray, ku soco, dhamaysa marka adigu inaad.
Hay, markaa xoogaalo ma la odhan karaa yacni Ismaaciilna il est en train de dissimuler ses incompétences, yacni doorashadaas inuu halkaa kusoo galo uu dadkan ka oogayo gaajadan iyo balanbalkan meesha taagan uu ku qarinayo dagaalka Saylac, Cabdiraxmaan Cirana uu seedeynayo, yacni uu faasiliteynayo, Xasana meesha gaasyo uu dabka kusii afuufayo? Ma tahay ina markaa la iska qabto, dowladeena la iska qabto, soo maaha? Ciisena ay arkaan madaxweynahooda. Ciise waa dad nasabo, dadka wax bartay ee maxay hayday, wax akhriye, wax qoray, adduunka hore u maray, way ogyihiin dhibaatadii qaxarka. 24 hoursna way ka hadlayaan inuu meesha baasiinka Ismaaciil ku shubaye, Cabdiraxmaan Cirana uu fasilitayga samaynaye. Inaynu markaa reesh Ciise intay isku tashadaan ay meesha wax iska qabsadaan, soo maaha?
In adeer, dadkaasi way naga gobsan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Intay sanadka difaac galeen macal kuwa maanta madaxweynahoogii sow maaha Ismaaciil Cumar Geelle, beesha Ciise sow kuma abtirsadaan inay Jabuuti leeyihiin? Inta qarash iyo lacag la geliyey iska difaaceen ha ka sii badnaada maanta inta Boorama lagu soo furay difaac ka galeen. Lambar one waxaa ku jira reer Boorama, lambar two iyagaa ku jira. Maalin walba dad lasoo dhex socdo oo madax loo soo dirayo, intaasoo kiishoo lacaga loo soo dirayo, oo haddana ilaa hadda wax dhibaataa samayn, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Laakiin dadka wax faasilitaynaya waxa weeye waa salaadiinteennii iyo xukuumaddeennii weeyaan. Qoomiyadihii direedoo dhan ayaa Addis Ababa ka dacweeya. Markaasaa kuweenii intay Somaliland ka ordaan loo yeedho, lacag ay soo qaataan ayay leeyihin haddaan anagu Isaaqnahay kuma jirno. Adduunka halkee laga arkay waxaasoo kale? Xuquuqdaadii bay dad kale u dacweeyaan iyo deegaankaagii ayay dad kale xaqaagii intay soo ridayaan ayaad leedahay anigu kuma jiro ee bannaan baan ka taaganahay oo ogaadeen baanu ilmaabtin hoonu isdhalloon hablaha kala guursana.
War haaye, bal ii kaadiye horta, wax yar ii kaaday horta. Marka ugu horeysa waa inaynu hoosta ka xariirnaa, ilma adeeraya, idinkoo raalliga ah. Arrintan
Marka innaka
May maqlaysaa, Xogogaalow? Arrintan anigu waxaan u arkaa waa secondary, mid baa ka sii weyn. Arrinta ka sii weyne waxa weeye xaqii aynu lahayn, xaqii dadkeenna, xaqii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka Somaliland u dagaalamayeen, xaqii waxaan ku aynu doonaynay inaynu halkaa la marno.
Ayaa la doonayaa in madmadow la geliyo si waxan kalena markaa ay noqdaan wax baritaara. Arrintan maanta soo baxday ee anigu 4 casho ka hor baan sii sheegay ee haddii dhab noqoto, oo ah dagaalkii aynu gallay, shacabka Somaliland geed gaaban iyo geed dheer bay isugu taageen, qurbajoog iyo qolqoljoog, ee dagaalka ka galeen, ee markii ugu dambeysay markii is yidhaahdeen arkeen dadka si u dagaalamaya istaad raaciya, ee dadka dhibaatooyinka ka soo gaadhay ogeydeen in maanta markii qoladii beerka la jebiyey ee meelay ku hagaagaan garan waayeen, wada hadal yidhaahdo waanu furayna, oo wixii fashilmay 10kii sane soo socday fashilmay ee ay ka baxeen qoladii, maxaa lagu leeyahay, qolada halkaa joogta, maamulka Xamar joogaa ka baxeen, ee ahaa hawada iyo aviationka laga madax banaaneeyo siyaasad, dad gaar ah maamulaan, santarada meesha laga dhigayo la calaamadeeyey, ee wixiiba ay ka baxeen aad ogeydeen, yidhahdeen waanu xoog sheeganayna, inay yidhaahdaan wada hadal baanu dib u furaynaa hadday aqbalaan. Adeer Cabdiraxmaan Cirooy, fariin baan halkan kuu marinaynaa, wax lagaa dhegaysanayo ma aha arrintaasi. Hadday dhab tahay arrintaasi, halkay ku socoto weynaad geysaa, ee ku socotay ee nagu socono weynaad geysaa. Waa in laga faramaroojiyaa gar iyo gardarraba xaqa aynu leenahay. Geed gaaban iyo geed dheer isku taagna, mucaarad iyo muxaafid laguma kala lahayn ee walagu ag taagna. Soo waxaad garatay ma aha? Haddii soo baxdo maanta intaad guddi magacowdaad ka yeesho qoladii oo 2026-ka waxa soo socday laga sii hordegaya, aad adigu maryaa ku qabato qoladii maryaa laga dhigay, dee wax saaxoo cidi yeelaysa maaha. Arrintan kale ee bariga galbeedka ka jirta, anigu arrintan galbeedka ka jirta uma arka arrin weyn, ama xukuumaddu dabadaa ka wado ama cid kale dabadaa ka wado. Dadka halkaa jooga waa dad reer Somaliland, waa dad muxtarama, cid is haysato qabaayilo halkaas ku haystaa ma jiraan. Dadka hadlaya ee doonaya halkaa inay wax ku dhigtaana dad reer Somaliland ma, waa Jabuuti iyo Itoobiya dad ka yimid kulligood dadka hadlaya. Dadka gudaha ku jira mid waliba wuxuu leeyahay anigu nabadaan rabaa. Soo wax garateen maa? Ciddii doonaysa inay sii farfadho halkii iyo xukuumaddu istaagtay weynay taagnaataa ee tidhi halkaa wax lagu qabanayaa ma jirto. Ninkii markaa dagaal soo qaada ama duulimaad soo qaada waynu arki doonaa haddii faraha laga laabto ee isagu dagaal u diyaara. Laakiin arrinta ka weyne aynu hoosta ka xariiqayna, halkanna xukuumadda uga dirayna, wadahadal aad ka gelayso danaha Somaliland iyo xaqa Somaliland ma jiro walaalayaal. Taa geed cod dheer iyo cod gaabanba waynu ugu sheegaynaa xukuumadda, wax lagaa dhegaysanayana maaha. Waa in dunidu isugu kin timaadaa, waa in ciddii gacanta ku lahayd ee mas-uuliyadda lahayd timaadaa, waa in laga faramaroojiyaa fiila fadara waxay gacanta ku haysta ku tarxibanayso eed moodaysa inay awood ku leedahay shacabka Somaliland. Haddii kale dee waynu waalanay in maadeerayaale dhakhaatiirtii madaxa naloo doono ee neerfaha iyo ka shaqayn jirtay madaxa. Kulligeen waxaynu nahay majaaniintee. Markaa waa in dhakhaatiir fara badan la keeno in lagu caawiya oo dadka dhakhaatiir ku xarayso waxaan kuula dejisa. May maqlaysaan walaalayaal? Marka arrintaynu maanta doonayno inaynu hoosta ka wada xariiqna waa taas wey. Waxa wax walba afjarayaana waa taas wey. Waxa buuqa keenaya ama meelaha lagaa soo gelayaana waa taa lagugu soo dhuumanayo. Markaa ku socda in maadeerayaal.
Caabiyo, caabiyo, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan si kaliya laa u salaamaya xubnaha qaaliga ah ee kor saaran. Maasha Allah, Caabi iyo Nuura Xoogaal Bisinka hooy inanteeda ugu firfircoon, ugu da'da yar ee inoogu firfircoon, aad iyo aad baan u salaamaya. Iimaan Ducaale, boqoradda guddoomiyaha Ixtisaamna aad iyo aad baan u salaamayaa. Iyo xubnaha kale ee qaaliga ah ee ina Caabi la socda oo xagga hoose
Oo inanta oo inanta inagu yara waa tee Maymaan Ducaalaa inanta ugu yar meesha.
May, waa ej weeyaan.
Yaa adkaat.
Waxaan Caabiyow, Caabi, bal sawir humaag baan samaynaya, humaag sawir baan samaynaya. Bal isku fur baa yimid oo waa la isku furay dalkeenii, dalkii Soomaaliya oo la isku furay.